Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiya walmursaliin، nabiyina muxamedi wcla alih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 45aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Tambiih intayna guda gelin cashirka, hadalkii Dahabi ee ku saabsanaa shalay xadiidkii uu odhan jiray waa isnaadkiisu waa nadiif, laakiin waa khabar munkara ilaa wa akhaafu an yakuuna mawduucan. Hadalkaas mastarkiisu waa talkhiiskiisa, miisaanka ma aha, miisaanka ma aha. Marka waa talkhiiskiisa mustadraka uu ku leeyahay wey, talkhiis Dahabi cala almustadrak weeyaan. Intaa inaan baraarujiyaan rabay. Wabitaali isaga laftirkiisu waxaad moodaa inuu isbedelay hadalkiisu ama ijtihaadkiisu. Xadiidku mar labaad uu kusoo noqday mustadraga, hadalkii hadal ka bedelan buu ku sheegay. Baabu ducaai cinda alistikhaara. Wuxuu baab yahay adducaa, in la ducaysto, Ilahay la baryo, cinda alistikhaarati, marka khayr la doonayo, khayra dalba. Alistikhaara waa istifcaalu min alkhayri aw min alkhiyara fi lluga. Marka waa alabu alkhayri fi shay, shay aad khayr ka raadinayso, ducada iyo allabariga la baryaa istikhaarada la yidhaahdaa. Xadana Mutarif ibn Cabdillaah Abulmuscab qaala xadaana Cabduraxmaan ibn Abi Lmawaali min hiqaati almadaniyiin, yunsab ilaa walaa'i Cali bn Abi Taalib baa loo tiiriyaa, waa nin hiqo imaama. Axmed baa xoogo wax ka sheegay xadiidkiisa, oo xadiidkan wuxuu yidhi asagun baa la tafurday oo qariib mutlaq ah ayuu ku sheegay oo munkar buu yidhi. Marka munkarkuna idaa atlaqa Axmed almunkara inamaa yuriidu bihi alfard almutlaqa u jeedaa aw alnisbiya. Marka laakiin cinda ahli lcilmi ninkan waa nin hiqa oo imaama jabala. Can Muxamed Munkadir can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal: kana nabiyu sal ly slam yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kasuurati min alqur'an. Kaana nabiy, nabig wuxuu alayh salaatu wasalam, yucallimuna kiina bara alistikhaarata, khayr doonka, khayr dalabka, in khayrka la raadiyo. Alistikhaara waxaynu soo nidhi waa istifcaalun min alkhayri aw min alkhiyara, inaad arrimahaada Ilaahay khayr ka dalabto ama khayr ka rajiriso waxaad bilaabaysa samaynayso. Yucallimuna wuxuuna bari jiray alistikhaarata, khayr doonidda, fi lumuuri, arrimaha, kullihaa baa loo jeedaa, kasuurati min alqur'aan, suu suuradda noo baro, suurad qur'aan suu nabigu noo baro ayuu noo bari jiray istikhaarada ducadeeda ama noo amri jiray. Riwaaya xadiidku le yucallimu asxaabahu, kaana sal ly slam yucallimu asxaabahu alistikhaarata fi lumuuri kulliha. Waxa laga istikhaarin hadde waa uun hal shay, shayga bannaan wey. Shay xaaraam ah ka tegiddiisa lagama istikhaareeyo, shay waajiba samayntiisana lagama istikhaareeyo, shay mustaxab ah laymaashihiisana lagama istikhaareeyo. Waxa laga istikhaareeyo waa laba shay keliya oo shayga mubaaxa ah, shay kuu bannaan oo adduunyo ah samayntiisa ayaa laga istikhaareeyaa. Shayga mustaxabkee sunnada ana, hadday laba mustaxab istacaarudaan, kii aad rajixi leedahay marle waa laga istikhaareeya. Almustaxabu cinda atacaarudi walmubaax basa ayaa laga istikhaareeya. Maxaa yeeley wixii khayra in loo degdegaa waajib ah ama mustaxaba. Marka istikhaara ma gasho hawsha iyada, istikhaaradu fi lmubaaxaati ayay gashaa. Marka fi lumuuri asha ku jirta cumuum ma faa'iidaynayso, ama waa caamun uriida bihi alkhusuus, waa shay caamaho khaas looga jeedo arrimaha adduunyada. Fi lumuuri ay fi lumuuri dunyawiyati ayaa loo jeedaa. Shayga khayrka in loo degdegayo oon laga istikhaarayna waa masalatu ijmaac, allaahuma inuu yahay mustaxab istacaaruday mooye. Axmed baa u yimid ardaygiisa, markaas wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan halganka u baxo, uriidu alkhuruuja ila thuquur, ma istikhaaraystaa? Baadir, baadir buu ku yidhi, iska daa warkaasi, orod bax, degdeg, kabaha qaado, hore u soco. Jihaad inaad bilowda iyo inaad tukata iyo inaad qur-aan akhrida iyo inaad wax sadaqaysata iyo inaad halkan dacwo ka bilowda ilallah iyo waxa khayrka lagama istikhaareeyo. Waxaa laga istikhaareeyaa shayga aad ku baltamayso, ma khayr baa kugu jira se kuguma jiro ee adduunyada ah ama bannaan, sida ganacsiga wixii la halmaalo. Nabigu wuxuu dhihi jiray marka idaa hama bilamri, qofku hadduu arrin hamiyo, idaa hama iyo idaa araada bilamri ay dunyawiy, arrin adduunya markay kugu soo korodho, falyarkac, qofka muslimka ha rukuuco, ragcatayn, laba ragcadood ha tukado. Uma yaquulu, ha yidhaahdo, fii aakhiri salaa, salaada gadaashi dhammaadkeeda, ama sujuudda ama tashahudka atixiyaadka, ama markuu ka baxa kadib ha ku ducaysto: Allaahuma, Allahyow, innii anugu astakhiiruka, adaan khayrku weydiisanaya, bicilmika, bisababi cilmika, ogaalkaad ogtahay dartii, khayrku meeshuu jira adaa og, anigu ma ogi. Wa astaqdiruka, adaanku kaa dalbay inaad ikarsiiso, waan kaa dalbahaya. Wa astaqdiruka biqudratika, Awoodda aad leedahay, shay walba aad awooddo, ayaan kaa dalbanayaa, ku weydiisa inaad khayrka i karsiiso, ilaa adaa khayrka i karsiin karaa iguna beegi kara. Wa astaqdiruka, waxaan kaa karsiinya dalbahayaa inaad khayrka i karsiiso weeye, biqudratika, bisababi qudratika. Wa asaluka min fadlika alcadiim, fadligaada weyn ba Alla wax kaa weydiiya, khayrku meel walba uu jira aad og tahay iyo naxariisba. Fa innaka taqdiru, adu waad awoodaa khayrka iyo wanaagga iyo wax walbana waad og tahay. Walaa aqdiru, anigu ma karo. Wa taclamu, wax walbaad og tahay. Walaa aclam, anigu waxa ma ogi. Wa anta callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan Allah u ogaal badan baa tahay. Saasaa marka muqadimada iyo ararta Alla ammaanka ah ayaad ka hormarinaysaa marka hawshaadii. Allaahuma Allah, in kunta haddaad tahay taclamu mid og hada alamr, arrinkan asaga, wayusamiihi bicaynihi fi saxiix. Arrinkii guur baad rabtaa, haweeney baad rabtaa inaad guursato, ganacsi baad rabtaa, safar inaad gashaa ku soo galay, waxa markaa aad niyada ku hayseed ka istikhaarayn baad magac dhabi, waad sheegi: islaantan, gurigan, geedigan, safarkan, ganacsigan, dukaankan, wixii marka aad Ilaahay khayrkiisa weydiisanaysa baad magac dhabaysa. Allaahuma Allah, in kunta haddaad tahay taclamu kii og hada alamr, arrinkan asaga, wayusamiihi, arrinku magacaabaya, bicaynihi, qudhigiisu magacaabi, khayrun li, inuu ii khayr badan haddaad og tahay, fii diin ilah wax walba uu og yahay. Ee waa maxay shakigu iyo tardiidku? Wuxuu ku imanayaa tacalluqu lkhayri bihi, tacalluqu lkhayri bihi wey. Ayib, adugu khayr baad moodaysa, Ilahay inuu shar yahay buu og yahay. Marka waxaa baltanka wuxuu ka imanayaa waa tacalluqu lcilmi bilkhayri wa bigayrihi baa loo jeedaa, ee ma aha Ilahay inuusan waxba ogeyn macnaheedu maaha, ama shakiba uu ku jiray cilmigiisa. In kunta haddaad tahay taclamu ka og hada alamra, arrinkan, khayrun lii, inuu aniga ii wanaagsan yahay, fii diini, iimaankayga, islaamnimadayda, iyo wa macaashii, noloshayda adduunyo, wa caaqibata amri iyo wa caaqibati amri, iyo arrinta cidhibtayda dambe, aayaatiinka mustaqbalka dambe. Ow mase qaala, nabigu wuxuu yidhi fii caajili amrii wa aajilihi. Meeshii macaashii wa caaqibati amri wuxuu ku bedelay fii caajili amri, arrinkay ka soo hordhacee soo degdega adduunyada, iyo wa aajili, kadib dhace aakhire iyo aayatiinka dambe iyo eelka dambe ah. Faqdurhu lii, ilaahu ikarsii ama ii qadar, min alqudrati aw min altaqdiir, labada macnaba. Faqdurhu lii, allow ii qadar weeyo, hawshaas ii sakhir oo ii khayr iiga dhig. Waa sidii Sayidina Cumar laga sheegay inuu ku ducaysan: Ilaahu shayga, ilaahu haddaan ahlu khayr ahayna ii ziyaadi, haddaad ahlu shar aan ku qoranahay loox maxfuudka iigu dhacayna ilaahu bedel oo khayr iigu qor. Ilaa alla wax kalba waad awoodaaye. Ayib, waaduu ilaahu sheeg hadduu khayr yahayna khayr iga dhig, hadduu khayr ahaynna khayr ka dhig oo u bedel khayr. Ilahay soo ma awoodo inuu wax walba u bedelo siduu doono? Ayib, faqdur la allow ii karsiya oo ii sahal, ama allow ii karsiya ama allow ii qadaro iwaafaji. Wain kunta taclamu, haddaad tahay mid og, ana hada alamra, arrinkan aan doonayo raba inaan guda galo, sharun lii, inuu shar ii yahay, ii khayr badnayn, fii diini, iimaankayga, islaamnimadayda, wa macaashi, noloshayda, wa caaqibati amri, iyo cidhibtayda. Aw mase qaala, wuxuu yidhi nabigu, caajili amri, arrinkayga ka midka soo degdego oo marka adduunyada ah, waajili, kadib dhaco marka aakhara, ama adduunyada qaybta hore iyo qaybta dambeba. Hadduu marka shar ii yahay, fasrifhu, shayga allow leexi, canii aniga, wasrifnii canhu, ilaahuna kala duweyna kala leexi. Fasrifhu, shayga allow leexi, iga du, canii aniga, shayga asaga leexi weeye, anuu kobtaydan iska joogahayahay, shaygii allow iga leexi. Wasrifnii, anna iilo ileexi, canhu, xaggiisa, aniguna ileexi, asagana leexi. Ayib, hal shay marka la leexiyo iyo marka labada la kala, adna xaggaa lagu wado, asna xagga loo wado, aad baad u kala fogaanaysa. Laakiin adoo halkii fadhiya haddii keligii la leexiyo aad umuusa fogaanin, laakiin marka laydin kala fiijiyo waad kala fogaateen. Marka sharkii allow iga dubur yuu nabigu yuu leeyahay, saa ku ducaysta. Waqdur alkhayra lii xaytu kaan, khayrkana ikarsii ama ii qadaro, ii fududee meel alle meeshuu jiraba. Waqdur, allow yasir ama ikarsii ama ii qadar, alkhayra, khayrkii lii aniga, xaytu kaana, meeshuu joogaba. Marka anugu meeshana wax mooday, meeshuu khayrku jiro alla waafajiyo, igu aadi weeye. Uma radinii, igu raalligeli, igu qanci. Khayrkii intii lagu tusaa laga yaabaa inaad iimaansan weydo ood ku qanci weydo ood ka hanqaltaagto. Wayusami, wuxuu magac dhabaya qofka muslimka ducaysanaya, xaajatahu, dantuu lahaa buu sheegaya. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri waxaa ku jiray xadiid dhowraa baabka ku timaada. Asaxu xadiiin fi lbaabna waa xadiidu Jaabiri min ariiqi lmunkadir can Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali, waa jamcu mawlan, jamcu mawaaligu. Marka Wadaadka marka Abulmawaali Zayd ba magaciisa la yidhahdaa. Xadiidka Abu Saciid wuxuu ku daray walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Qaybtan dambe uma raddinii markaad tidhaahdo ood hawsha magacaawdo, waxaad odhanaysaa walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa xadiid saxiixa marka, waana asaxu xadiidin fi lbaab. Bukhaari baana soo saaray xadiidka sanadan wa matnan fii saxiixi, 6382 baad ka fiirin karta saxiixiisa. Sidaas wey istikhaaradu marka waa sunno, ducaduna waa mustaxabe, waajib maaha sida loo badan yahay. Wax inay salaatul istikhaara waajib tahay sheegana ma arag. Amaa ducadu wujuubkeeda iyadu waa masalo la cusan karo. Qaabka uu nabigu ummadda u bari jiray siduu ugu dadaali jiray baa laga fahmi karaa inuu nabigu ducada waajibinayo. Calaa itixaal wax laga istikhaaraynayo waa shay arrimaha adduunyada weeye ee arrimo diimeed ma aha. Allahuma shay mustaxaba oo laba qaybood ah inaad qayb kale garan weyda kii ku rono maanta danta ay ku jirto. Wadaadda xataa odhanaya waajibka mukhayarka ah waa laga istikhaarayn karaa, waajibka mukhayarka ilan mucayan ma ahe. Calaa ayati xaal sidaas khulaasadan baa ku jirta salaada in la tukado. Axaadiista kale oo dhan, xadiidu Anas, xadiid Ibni Cumar, xadiid Abi Saciid, xadiidu Abi Bakar baa baabka ku yimid, kulluhaa dacfi baa ku jira waxaan xadiidkan ka ahay. Kulligeedna waxay uun sheegtay duca bayse ku gaabsatay. Xadiidka salaada sheegay waa xadiidu Jaabir. Waxaa kaloo laga fahmayaa aslu istikhaara inuu macruufa cinda asalaf wasaxaaba. Ummuna Zaynab bintu Jaxshi markii Zayd nabiga ugu soo diro yii u sheeg inaan doonayo, waxay tihi tallaabo qaadi maayo ilaa aan rabbigayga la tashado. Way istaagtay, way weysatay, masjidkiibay gashay, markaasay ragcatayn tukatay, salaad tukatay. Idan alistikhaara fi lumuur addunyawiya wagayriha inay macruufo tahay oo mashhuuro tahay waxaa laga garanaya xadiidka Zaynab baa laga qaadanaya. Xadiidka Jaabir baa salaada sheegay, salaada tukan waa ragcatayn. Hal xadiid oo axaadiidta baab ku timid ka mid a wuxuu ku daray keliya falyusalli maa sha, intuu doonay ha tukado buu ku daray. Ama rakcatayn in la yidhaahdo xadiidu Jaabir kale uu ku yimid, waana xadiisu saxiixayn wasunan walmasaanid ku yimaada weeye. Imise goor baa la tukanaya? Saddex jeer baa la tukan sida loo badan yahay. Saddex jeer baad ku celinaysa. Caawaa tukano, haddana habeen dambaad ku celin, haddana habeen saddexaad baad ku celin, ama dharaar ka dhigo ama habeen ka dhigo ama idan waxaa la rabaa inaad saddex goor ka dhigto. Xadiid baabka ku yimid oo dacfi ku jira wuxuu leeyahay 7 jeer baad ku celinaysa. Alistikhaara waxaa lagu celinayaa 7 jeer, 7 maraat. Min xayu alwaarid wixii soo oro waa xadiidka dacfiga ku jiro oo Ibnu Sunni iyo khayrkiiba ay wariyaan, weliba dacfigiisu waa shadiid ba wadaadda sheegay Nawawi iyo khayrkiiba. 7 jeer baad ku celinaysa. Laakiin Xaafid Xajar iyo jamaaca waxay leeyihiin Ciraaqi saddex jeer baad ku celinaysa. Waxayna ka qaateen nabigu idaa dacaa dacaa alaaan, markuu nabigu u ducaysanayo saddex jeer buu ducada ku ceshan jiray. Salaaduna waa sidoo kale, saddex jeer ku celiya. Shuruudda iyo aadaabta istikhara waxaa ka mid a marka hore waxaad qalbiga niyada ku haysa qalbiga ka saar. Haddaa intaad iska istikhaaraysa sidii horaanba aad rabtay aad tira aleelahay hawsh baa sii xoogaysanaysa, khayrku sidan uu ku jiraa, waxba kama jiraan. Islaam baad horaanba maaganayd, daana lagaa waayay, waxaa tira waan u istikhaaraynaya, qacdaad ka siisayba haddana jacaylka baa kugu sii kordhay. Waxaa tihi khayr baa ku jira, istikhaarada sheegtay, waxba ma sheegay istikhaaradoodii, wixii qalbigaada ku jiray wey. Waxaa la rabaa inaad tajriid samayso. Arrinkii aad maaganayd iyo arrimaha kale waa inay kuu sinaadaan oo bannaanka iska dhigto. Qalbigaadoo saafi oo nadiifa istikhaarada bilow. Kadib natiija istikhaara ma la sugayaa mise salaadu Ilaahay baa lagu tawasulo, waa la bariyayoo markaa istikhaaraysataba arrinkii baad ku dhaqaaqaysaa? Alciz bin Cabdisalaam iyo jamaca waxay leeyihiin qalbigaadaa laga warsugahayaa oo manaam iyo riyaa la sugahayaa oo wixii niyadaada u bataa la sugahayaa, salba ma lahay dhehe. Riwaaya xadiidku uma liyaczim baa ku jira. Markaa istikhaaraysato go'aanso arrinka ku dhaqaaq. Istikhaaro marka waa salaad duca ah oo allabari ah oo lagu aad ku khayr doonayso unbaa lagaa rabaa. Kadib waad ku dhaqaaqi, sugi maysid manaamaad iyo riye iyo qalbigaadu dhanku u batay iyo isma sugaysid. Wadaadana waxay dhaheen maya, waa laga warsugi, Ilaahay baa khayr laga dalbood, Ilaahay baad la tashatay, sug dhanka ay hawsha u badanaysa sug, bacdama aad qalbiga saafigarayso arrinkii iyo arrimaha kaleba aad isku meel dhigtay. Ducadana aad salaadana saddex jeer ku celisa ama toddoba aad ku celisa. Ra'yigaas marka isna waa jira. Maxaa lagu akhrinayaa salaada istikhaarada? Waxaa lagu akhrinayaa suuratu alfaatixa iyo suuratu alkaafiruun walikhlaas. Ragcadda koobaad faatixiya kaafiruun, ragcadda labaadna faatixiya suuratu alikhlaas, sida alimaam Nawawi baa sheegay fi ladkaar ku sheegay, aadna wuu u rajaxaa kutubtiisa.
Alxaafid Alciraaqi baa wuxuu yidhi fii takhriij fii sharxi Tirmidi, wuxuu ku daroo yidhi waxaa wanaagsan in la raaciyo oo ragcadda koobaad la raaciyo warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, ila baab alkhiyar aan joognaay walistikhaara baa la raacinaya ragcadda koobaad. Ta labaadna aayaat laxzaab baa lagu daraya, wamaa kaana limuminin walaa mu'minati ida qada Allahu warasuul amran an yakuuna lahum alkhiyara baa la raacinaya. Xaafidku wuxuu yidhi warkaa war fiican weeye, ila baab alistikhaara lagu jiraaye, warka shaykhuna Alciraaqi baa ila quruxsan buu haddii lagu isku darana waa khayr. Almuhim, suurat alfaatixa waa laazim, waxaad raacinaysaanna idinkaa khiyaar u leh. Haddaad baab likhlaas waducaa baa la maraya, suurat lkaafiruun oo bara'a min ashirki iyo suurat likhlaas oo aslu tawxiid ah aad ku akhridaan, kadibna labada aayadood, aayaddii Axzaab iyo aayaddii maxay ahayd Namal miya, aayadda kale Qasas, aad raacisaanna khayr wey. Marka inta lagu celinaya waa saddexdaas ama toddoba inta la sheegay, wixii kalena waxaa weeye waxba manaamaad sugi maysaane, arrinka ku dhaqaaqa, Ilahay baa khayrka gelinaya. Axaadiidta baabka ku jirta axaadiidkana u saxiixsan. Xadana Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala xadathana Sufyaan bnu Xamzata Abu Talxata Almadani qaala xadathanii Kathiir bnu Zayd Alaslami can Cabdiraxmaan bni Kacbin ibni Malik, waa nin iqa ah, qaala samictu Jaabir, kii Axmed odhan jiray aalu Kacb bni Malik kulluhum iqaat. Aalu Kacab waa barakaadka Kacb bni Malik bay ka mid tahay. Towbadiisii hawli baa Rabbi bakiya, caruurtiisii oo dhan inta xadiid wariso kulli waa iqaat. Wixii asaga ka farcamay ee xadiid laga wariyo oo tobanaan nin kor u dhaafaya kulligood waa iqaat. Aalu Kacb bni Malik kulluhum iqaatun wa kulluhum marwiyun canhu alxadiida, waa kii odhan jiray Axmed. Qaala wuxuu yihi samictu Jaabir Cabdillahi Alansaari yaquul, baan maqlay, dacaa rasuulu llahi sal slam fi hada almasjid, Nebi Maxamed baa Ilaahay ku baryay masjidkan. Jaabir ba waa dambe uu cimriy buu odhanaya, dacaa rasul sal slam fi hada almasjidi, masjid alfatxi. Masjid alfatxi baan u jeedaa. Riwaaya Maxamed Muthana uu leeyahay Masjidu Quba buu fatxi lagu fasiray. Masaajidku nabiga ku ducaystay waa Masjidu Quba, laakiin sida sawaabka Masjidu Quba ma aha, waa masjid galbeedka Madiina dhacahaya oo qowgii Salci loo yaqaano hoostiisa ku yaala. Qowgii Salci la odhan jiray hoostiisa ku yaala, dhanka galbeed buuna Madiina ka dhacaa. Masjid Alaxzaab baa la yidhaahdaa, Masjid Alaclana waa loo yaqaanaa, ee Masjid Quba ma aha. Xilligaa nabigu goobta uu ku ducaysanayo masjid ma ahayn. Waa dambay saxaabadu meesha masjid ka dhisteen oo nabigu geeriyooday ama intuu noolaaba ah, laakiin maalinka nabigu uu ducaysanayey ma ahayn masjid weyn oo dhisan, waa goob nabiga ku tukadoo bannaan bay iska ahayd. Dacaa rasul, rasuulka Ilaahi baa ducaystay fi hada almasjidi, masjid alfatxi aw masjid alfatxi, yowma alithniin, maalinka isniintu ducaystay, wa yowma athulaatha wa yowma alarbica. Soo ma aragtid? Yowma athulaatha, saddexa maalmood nabigu ducaysanaya. Ducada in lagu celiyo saddex jeer meesha laga qaatay weeye, iyo axaadiis badan ba ay hawshaa ku timid. Maalin isniin nabigu ducaystay, haddana talaadu ducaystay, haddana arbacu ducaystay. Fastujiiba lahu, nabigaa ducada laga aqbalay, bayna asalaatayni, labada salaad dhexdooda laga aqbalay, min yowmi alarbica, oo maalinka arbacada ah. Maalinka arbacada ayaa laga aqbalay ducadii. Waxaana ku garanay buu Jaabir, fa curifa albishru fii wajhi, nabigoo faraxsan oo rareyn iyo bashaash uu ka muuqdo ayaanu aragnay, waanu weydiinay, markaasuu nabigu ducadii baa laga aqbalay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, oo min yowmi alarbicaa, maalinka arbacada. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, walam yanzil bi, iguma degin, ima qabanin, walam yanzil bi, iguma soo degin, ima qabanin, amrun, arrin, muhimun, muhiim ah, ghaa'idun, oo adag. Ghaa'id waa riwaayo, khaliidna waa riwaayo, caa'isun min alciwasna waa saas, aw alcawiis. Marka caa'is waa ismi faacila. Walam yanzil bi, iguma degin buuhi, amrun, arrin, muhimun, muhiim iyo oon aad u danaynayo, ghaa'idun, oo adag, shadiidun wey. Ilaa hadduu arrin adag igu yimaado adduunyo ama aakharaba, tawakhaytu, waxaan ku dadaalaa, tilka saaca, saacaddaa iyada inaan ducaysto, oo ah bayna asalaatayn, bayna alduhri waalcasr. Salaataynka riwaayada Axmed baa cadaysay, oo ah, cafwan, riwaayada Ibni Sacd fi tabaqaat, bayna alduhri waalcasr, salaada casr iyo salaada duhur inta ka dhaxayso nabigu ducaysanay. Ayib, riwaayadana maqrib iyo waxay sheegtay iyo casar, inta maqrib iyo casr udhaxaysa, laakiin riwaayada casarka iyo duhurka ayaa maxfuuda ah. Wuxuu yidhi hadday arrin calus igu timaado, nabigaa ku dayan jirayoo xilligaasaan beegsan jiray. Tawakhaytu tilka saaca, saacaddaasaan beegsan jiray, oo ah bacda aduhri, bayna aduhri waalcasr baan ducaysan jiray saddexdaa maalmood, isniin iyo talaada iyo arbaco. Weliba maalinka arbacadaan beegsan jiray, waa maalinka ducaa nabiga laga aqbalay, yowm alarbicaa. Fadacawtu Allaha, Ilaahay baan baryey, fiihi bayna asalaatayn, fiihi fi lamr, dacawtu Allaha Shaygii baan bari, Ilahay baan barya fiihi fi lamri bayna salaatayni yowma alarbicaa fi tilka asaaca ila caraftu alijaabata, cafwan, walam yanzil bi amru muhimun qaa'idun ila tawakhaytu tilka asaaca, fadacawtu la al'aan baryo fiihi fi lamri bayna salaatayni, labada sala inta udhexayso duhr iyo casara, yowma alarbica, maalin arbaco, fii tilka saacati, xilligaa idiin sheegoo ahayd, maxay ahayd? Bayna alcasri waduhr, ilaa caraftu, waxaan garan jiray oo arki jiray alijaabata, in laga aqbalay ducada ayada ahayd. Abu Isxaaq ibnu Shacbaan oo ragga xadiidka wareega wuxuu ku yidhi: wadalika mujarabun fiih, wadalika mujarabun fiih yowma alarbicaa bayna aduhri waalcasr. Ninkii ducaysta oo ducada Isniin iyo Talaada soo bilaaba, Arbacana ku khatima, waa laga aqbalaa. Wuxuu yidhi wadaadka Abu Isxaaqna: waaban tijaabinay oo waa sidaaba, ducada dhulka ma dhacdo. Marka saacatulijaaba bacda casr oo jumcaad barateene, arbaca la hayaa maanta. Arbacadoo qolyihii deeribilyaashu waxay waa yowmu naxsin bay u yaqaanaan. Yowmu naxsin way ka cararaan arbacada, way necab yihiin qolyaha sixirka iyo balaayada dhigay iyo jinka ku shaqaysteen ama derebiga baadha iyo howlihiisa. Waana maalin khayraada, ducada la aqbalaba, iska ogaada. Xadaanaa Caliy, Caligaas la gara waa nimuya, waa hayru mansuub fi kutub ataraajim walmasaadir. Wadaadda waxay rajaynaya Caliy Cabdillahi Almadini, nimanna waxay dhaheen may, waa Caliy ibnu Ljacd Albaqdaadi Aljawhari, ninna wuxuu yihi may, waa Cali ibnu Xujr ibnu Yaas Asacdi. Ra'yigaasuu Mizi xoojiyaa, isagaana ila quman. Ayib, intuba waa dhici karta. Xadana Cali ibnu Xujr ibnu Yaas Asacdi, ixtimaal weeye, hadda jazmi ma aha. Xadaana Khalaf ibnu Khaliifata, dadka qaarkood ba wuxuu u qorayaa xadaana Cali ibnu Khalaf marka, laakiin Khalaf waa sheekhii Caliy wey. Can Khalaf ibni Khaliifata qaala, wuxuu uhi wadaadka: xadana Xafs ibnu akhi Anasin, Anas walaalkii wiilkiisii ah oo wiilu Anas adeer u yahay, oo Xafs ibni Cumar, Xafs ibni Cabdillahi ibn Abi Talxata la yidhahdaa. Cabdullahi ibn Abi Talxatu Anas iskooye ahaayeen, xagga hooyada walaal ka ahaayeen, ayaa dhalay wiilkan Xafsi ah, waa Xafs ibni Cabdillahi ibni Abi Talxata Alansaari. Can Anasin adeerkii wax ka warinayaa, waa ninkii u raacay Shaam markuu Anas u socday, wiilkii u raacay u khidmaynhaya weeye. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: kuntu maca nabi, nabigaan la socday maalin maalmaha kadaan Anas ahay. Fadacaa rajul, nin baa Ilaahay baryay. Faqaala fii ducaa'i, wuxuu yidhi: yaa badiica asamaawaati, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: atadruuna bima daca? Ikhtisaar baa riwaayada Bukhaari ku jira, riwaayada dheereed waxay Axmed ee faahfaahsanayd. Nabi Maxamed baan la fadhiyey, kuntu maca annabiyi fi lxalqa, xalqat lmasjid, masjidkaan fadhinay. Markaasaa nin soo galay, nabigaanu la joognay. Wa rajulun qaa'imun yusalli, ninkii soo galay salaad buu bila, markuu nabiga salaamay kadib buu halkaasoo kale istaagoo salaad ku tukaday. Falamaa rakaca wasajada jalasa watashahada, markuu rukuucii sujuuddu soo dhammeeyey ayuu atixiyaad u fadhiistay. Uma qaala, wuxuu ihi: bianna annaka laka alxamd, laa ilaaha ila anta almannaan, ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, yaa badiica asamaawaati waalard. Sidaasuu ku ducaystay. Markuu fadhiistay oo atixiyaadsanayay yuu ducadaa geliyey oo wuxuu yidhi: inii as'aluka biana laka alxamda, inii as'aluka biana laka alxamda, laa ilaaha ilaa anta almannaan, ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, yaa badiica asamaawaati waalard. Ducadu saasay u dheerayd. Bukhaari intan ikhtisaarkuu ka keenay. Faqaala fii ducaa'i, wuxuu ninkii soo galay tukanayay: yaa badiica asamaawaati, cir iyo dhul allihii bilaabayo, allihii ammaamudayo, yaa xayu yaa qayuum, allaha nool ee addoommada arrinkooda u taaganow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almannaan, ya da aljalaali waalikraam. Faqaala nabi wuxuu yihi: ataduruuna, ma waad ogtihiin, bimaa dacaa, wuxuu Alle ku bariyey? Ducada iyo asmaada Ilaah ninkan uu ku tawasulay ma waad u jeedaan, ma taqaanaan saxaabay? Waladii nafsii biyadihi, Allah naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, daca Allaha bismihi, Ilahay wuxuu ku baryay magaciisi, alladii magacaasu idaa duciya bihi, haddii Alla lagu baryo, lagu tawasulo, la cuskado, ajaaba, ducada uu ajiibo, uu aqbalo. Waidaa su'ila bihi acطaa, riwaayada Axmed iyo Tirmidiba. Ayib, waidaa su'ila bihi, haddii wax lagu weydiistana, acطaa, waa ku baxsha Alle, haddii la baryana wuu ku ajiibaa. Idan ducadaasi ismul acdam baa ku jiraa la sheegaayo, iska qabto oo ku ducaysta uun. Yaa badiica asamaawaati, yaa xayu ya qayuum, yaa da ljalaali walikraam, laa ilaaha ilaa anta, ducadaas weeye. Idan ducooyinkaas muxuu Bukhaari u keenay? Baabu ducaa listiqaara aan isku ogeyne, maxaa ka khusay ducooyinkan?
Bukhaari wuxuu ku leeyahay Fiqi ku darso oo riwaayado haddaad istikhaaraynayso Isniin iyo Talaado iyo Arbaco istikhaarayso. Goormaana istikhaaraysa? Bayna alduhri waalcasr, halkaa geli. Bukhaari saasuu ku leeyahay baaba ducaa'i cinda alistikhaara ayaa horta halkaa geli, oo xadiidkii Jaabir baa lagu dhaqmaya oo waqtigeedibu rabaa inuu xadido, oo waxaa munaasaba bayna duhri waalcasri inaad ducaysato, istikhaarayso, 3 maalmoodna aad ka dhigto. Ayib, ducooyinkana ku dar marka ku ducayso, oo ducaalu istikhaara waxaad raacisaa ducadan: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض. واسم الله العظيم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. Marka sidaasuu Bukhaari fiqigiisa kutusahayaa, saa u ogaada. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan, والحديث في الصحيح سندا ومتنا 7388. حدث ابن وهب قال أخبرني عمرو بن حارث الأنصاري عن يزيد بن أبي حبيب المصري الأزدي عن أبي الخير مرثد بن عبد الله اليزني أنه سمع عبد الله بن عمرو عاص قال: قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه، أبو بكر wuxuu yidhi للنبي سبحانه، wuxuu ku yidhi: علمني دعاء، nabi allow ducaa i bar, أدعو به في صلاتي. Nabi Maxamed Abubakar nabi allow ii ducee ma dhihin, muxuu yidhi? Nabi allow i bar, anaa Ilaahay toos oola xidhiidhahaye, sidaan u baryi lahaa ibar, itus. Callimnii ducaan, ducaa i bar nabi allow, adcu aan ku ducaysto, bihi asaga, fii salaatii, salaadayda gudaheeda, sunno iyo faradba. Qaala: qul, waxaad tidhi: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran, ilaah waxaan dulmay naftayda dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyin axad kale ma dhaafo, faqfir li, allow ii dhaaf, min cindika, agtaada, makfirata, dembi dhaaf aad u weyn, watankiiru litacdiim watafkiim, inaka anta alghafuur raxiim, adugu waxaa tahay Allaha dhaafida badan ee naxariista badan. Sanadan wamatnan buu ku yimaada fi Saxiix Albukhaari 7387 ilaa 88. Baabun idaa khaafa sultaan, ducooyinka atixiyaadka la geliya wey taqaanana caanka ku ah. Idaa khaafa sultaan, haddaad ka baqato boqor, madaxweyne, amiir, mid meel fadhiyo madax kuusan inuu ku dhibo aad ka yaabto, ducooyinka lagu ducaysan lahaa, bani aadamka shirkiisa haddaad ka baqdo waxaad kaga ducaysan lahayd. Xadaثna Maxamed bn Cubayd ibnu Maymuun Ataymi Almadini. Ninkaasi Maxamed bn Cubayd ibnu Zayd Albaqdaadi inuu yahay baan u qaadanay dowrka hore, laakiin sida saxdaa waa Maxamed Cubayd ibnu Maymuun Almadani. Limaada? Liannahu lam taqac lahu riwaayatun fi saxiix ila can Ciisa bni Yunus. 9 meelood mise 10 meelood buu Saxiix Bukhaari wax kaga wariyaa Maxamed bn Cubayd. Sheikhiisuna waa un Ciisa bnu Yunus. Ninka khaaska ku ah biriwaayati can Ciisa bni Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici waa Moxamed bn Cubayd ibnu Maymuun Ataymi, laa Maxamed bn Cubayd ibnu Zayd Albaqdaadi. Ayib, labaduna waa sheikha Albukhaari bay labaduba, laakiin ninkaasa caan ku ah. Wadaadkan weeye waxa marka halkanna laba goor buu soo celiyaa, labada goorna riwaayadiisu waxaa weeye waa can Ciisa bni Yunus. Hal mar baan soo mara isagoo Miskiin wax ka warinaya, xadiidkeenu ku soo marray 592. Haddana waxaan maraynaa 707, wuxuu ku iman doonaa 1044. Saddexda riwaayuu ku leeyahay fi ladab almufrad intaan hadda xusuusto, saddexduba laba waa can shaykhi Ciisa bnu Yunus, midna waa can Miskiin. Ayib, marka Maxamed bn Cubayd bn Maymuun Ataymi Almadini baynu ku daynaynaa. Xadana Ciisa bnu Yunusin can Alcami Sulaymaan qaala xadana Thumaama ibni Cuqbata المحلمي قال سمعت الحارث بن سويد التيمي يقول قال عبد الله مسعود إذا كان على أحدكم إمام يخاف تقطرسه أو ظلمه. Wuxuu Cabdullahi Mascuud Abu Cabdiraxmaan Alhudali: idaa kaana calaa axadikum, midkiin hadduu mas-uul ka yahay ama uu dul jooga ama uu dul fadhiyo, imaamun, boqor ama madaxweyne ama mas-uul ama amiir, yakhaafu uu ka baqahayo, taqatrusahu, kibirkiisa. Alqatrasa waa aldulmu maca tajabur ayaa la yidhahdaa. Taqatrusahu, kibirkiisa weeye. Ninka dadka kufaca ama aynay sanka ka taagay isla weyne dadka yasa ayaa mutaqatris la yidhahdaa. Waalqatrasatu waa atajaburu waalulmu atakaburu maca ulmi cafwan. Yakhaafu uu ka baqayo, taqadrusahu, kibirkiisa, isla weynankiisa, aw dulma ama xadgudubkiisa uu ka baqayo, falyaqul, ha yidhaahdo. Nin mas-uula ood ka baqayso awoodiisaba hadday jirto iyo baawarkiisa aad ka baqayso, waxaad ku ducaysataa: Allahuma raba asamaawaati asabc waraba alcarshi alcadiim Kun lii jaaran min fulaan ibni fulaan waaxzaabihim min khalaa'iqika an yafruta calaya axadu min aw yatqa, caza jaaruka wajalla hanaa'uka walaa ilaaha ila anta. Xadiidku waa marfuuc baad moodaa, laakiin Cabdullahi bin Mascuud waa waqfinaya. Allahuma raba samaawaati sabc, Allaha samaawaadka toddobada rabbigooda ahow ee abuuray ee maaligooda ahow, ila iyagaa u weyn waxaynu aragnay annagu. Warab alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ahaayo. Riwaaya xadiidku weli waxay ku dartay waraba Jibriila wa Mikaa'ila wa Israafiil, halkaa dambe waraba alcarshi alcadiim waraba Jibriila wa Mikaa'ila wa Israafiil. Kun lii ii ahow jaaran ay mujiiran, kun lii alla waxaad ii noqotaa jaaran ay mujiiran, badbaadiye, axdaan magan galo ay magan geliya, min fulaan hebel ibnu fulaan, hebelkii ina hebel ahaa, waad sheegaysa magaciisa, ilaahu hebel ina hebel shirkiisaan kaa magangala baad leedahay, iyo waa axsaabi xulafadiisa, ila qolyaha u nacamlayo dababooda boqorku shar iyo shayaadiin iyo ciidan iyo balaayo wataay, iyo xulafadiisoo min khalaa'iqika uunkaada ah, min khalaa'iq uunkaada ka mid ah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay min fulaan ibni fulaan wa axsaabihim min khalaa'iqika min aljinni waalins, min aljinni waalins. Maxaa kaa magangelaya? An yafruta, inuu igu xadgudbo, calaya dushayda, axadun minhum, asaga iyo ciidankiisa axad ka mid inuu igu xadgudbaan kaa magangelaya ama igu degdego, aw mase yadqa igu xadgudbo. Caza allow sarreeyey jaaruka ay mujiiruka ay istijaaratu, magangalkaadaa sarreeya. Axadku magan galana waa awood asagaa iskale. Caza qaalib noqoyo weeye, jaaruka ay mustajiiro, kii ku magan galay ama aad adugu magan gelisay. Wajalla sarreeya ama weynaaya hanaa'uka mahadaadu iyo ammaantaadu. Walaa ilaaha ilaa anta, fii riwaaya alxadiid walaa xawla walaa quwata ila bik, walaa xawla walaa quwata ila bik. Oo marka xadiidku asagoo marfuucana waa la wariyaa can ibni Mascuudin min dariiqin ukhra, waxasanahu alxaafid fi nataa'ij alafkaar fi takhriij aladkaar. Kan asaga mawquufkan wuxuu ka yidhi sanaduhu saxiix buu ka yidhi, sanaduhu saxiix ayuu ka yidhi kan mawquufka ah. Ayib, riwaayo xadiidku uu leeyahay waxaa ku timid oo isla xadiidka hadda aynu marayna ah, waxaa ku timid in aad tukato, inaad tukato, ayib, oo ragcatayn la tukado, kadibna fii duburi salaa aad ducadan ku ducaysato. Duburi salaa waad weysan, ragcatayn baad tukan, kadibna ducadanaad akhriyi salaada atixiyaadkaad ku akhrinaya, markaad dhammaysaad akhrinaysa. Shaydaankaas iyo amiirka iyo dulmigood Ilahay baa kaa badbaadinaya. Ducaadu qiimo badan wey. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici wey, Yunus bn Khabaab Alusaydi ayaynu maray doorka hore, laakiin sawaabku waxaad moodaa inuu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici kama cinda Ibn Abi Shayba fi lmusanaf wاطabraani fi dducaa wa Abu Nucaym fi lxilya, ayagaa caddeeyey. Meelaha kale waa mutlaq oo Yunus basay idlaaqeen. Ibnu Khabaabna can Minhaal bn Camr waxbuu ka wariyaa. Waa inagii wadaadka xalay aynu soo marayna weeye, shalay soo maraynay, Ibnu Khabaab Alasaydi Ashiici Araafidi ee dhihi jiray Cuthmaan baa dilay laba gabdhooda Nabi Maxamed, ninkii kaasa wey. Laakiin sida sawaabku waa Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Ayib, masaadirta kala caddaysay. Can Minhaal bni Camrin Alasadi qaala xadathanii Saciid bnu Jubayr Alasadi Alwaalibi can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu ibni Cabaasna marka riwaayada marfuucada ah ayuu cilaynayaa Bukhaari, tacliilkiisii iyo sinaaca alxadiidiya adabka ku jirta aad bay u badan tahay. Nimankiini marka rasaa'ilka jaamiciga iyo majisteraadka iyo wax dedeerin jiray inaad ku qaataan risaala ila quman, asinaaca alxadiidiya fi ladab almufrad limaam Albukhaari waa mowduuc u baahan diraaso muhiim jiddan ah, ilan baryahan waxaad qortaan babadlaadiin soo maa. Marka xadiidka marfuuca ayaad moodaa inuu cilaynaya Bukhaari oo riwaayadan mawquufada ah ayuu dooranaya. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma, sidoo kale midkan hadda laftirkiisu Ibni Cabaas isagoo marfuuca la wariya, riwaayada marfuucada uu ka tagay Bukhaari, tan mawquufada uu doortay. Qaala Ibn Cabaas wuxuu idaa aatayta sultaanan mahiiban, idaa atayta haddaad la kulanto, u tagto, sultaanan boqor, madaxweyne, amiir, mahiiban laga heebaysto oo laga kala cabsado oo laga kala yaaco, takhaafu aad ka baqaysa an yastuwa bika inuu kugu soo boodo oo ilfaha kuu qaado, yakaaduuna yastuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina, so Qur'aanka maydan ku arag. Takhaafu aad ka baqaysa an yasduwa inuu kugu xadgudbo, kugu soo boodo, bika adiga, faqul waxaad allahu akbar, Ilaahay baa axad walba ka weyn dheh, allahu acazu, Ilaahay baa ka adag dheh, min khalqii jamiican, Ilahay baa unkiisa dhammaanba ka adoo ka sharaf badan dheh. Allahu acazu, Allah ka qaalib noqonaya dhoo ka adag, mima akhaafu wa axdar, waxaan ka baqayo ee aan ka digtoonahayba. Wax walboon ka baqayo ama aan ka fiidhoon aan ka digtoona, Ilaahay baa ka adagoo ka adag dheh. Acuudu billaah, Ilahay baa magan gelaya, alladii Allah laa ilaaha illaa hu, Allah aan asagan uusan jirin, almumsiku samaawaati asabc, Allaha haya toddobada cir haya, an yaqacna, inay ku soo dhacaan calada dhulka ku soo fakadaan, ilaa biidni, asagoo inuu fasaxa mooyeen. Allaha ciri dhulkala haya ayaan sharkaada ka magangalay dheh. Maxaad ka magangelaysaa? Min shari cabdika fulaan, addoonkaada hebela sharkiisaan kaa magangalay allo, saa ku ducaysa buuri. Iyo wa junuudi, ciidankiisa, iyo wa atbaaci, taageerayaashiisa, iyo wa ashyaaci, nacamlayaasha kuwa nacamleeya dababooda oo min aljinni walinsi ah, insi iyo jinba waxa asaga daba socda. Ashyaac iyo atbaac waa isku mid, waxba yuusan kaa fakanin wey. Allaahuma Allah kun lii yahu jaaran ay mujiira, mid iga badbaadiya oo iga magangeliya, min sharihim, sharkooda, ninkaa iyo sharkiisa, ciidankiisa, atbaacdiisa, taageerayaashiisa, kuwa daba hableeya ee insi jinba ah. Jalla korreeyey ama weynaaya hanaa'uka, ammaantaada iyo mahadaadu, wacaza, qaalib noqoye, jaaruka, axadkaad magangeliso ay mujiiruka, watabaaraka, khayr badnaaya, ismuka, magacaadu, walaa ilaaha hayruk. Alaaa maraatin, saddex jeer ducadaa ku celi, Ilahay baa sharkiisa kaa xijaabaya buuhi Cabaas. Waana mawquufun fi xukmi almarfuuc, lianna mithlu laa yuqaalu bilra'yi walaa bilijtihaadi. Alxaafid Alcalai Saxdin Alcalai wuxuu uhi isnaaduhu saxiix fi majmuucaatihi. Ama alxaafid wuxuu uhi mawquufun saxiix. Nataa'ij alafkaarka marka waa laba aharoo qiimo badan weeye, kilaahumana waxaa la wariyaa ayagoo marfuucana la wariyaa. Ayib. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Sukayn. Hadda Kenya la jooga booliskaba laga cabsan karaa mogta, qoryo dheertaba nafta kuu keenay. Ducada hala xifdiyo, ha lagu ducaysto. Xadana Sukayn ibn Cabdilcaziiz, waa nin saduuqa xasan alxadiid, ibni Qays akhbaranii abi, aabihi waa Cabdilcaziiz ibn Qays. Abu Xaatim Araazi wuxuu uhi majhuul weeye. Ninka la dahabina warka Abu Xaatim Araazi buu kutubtiisa ku sheegaa majhuul laa yucraf buu dhahaa. Xaafid ibn Xajar wuxuu ihi maqbuul ninka asaga, laakiin alimaam Alcijli wuxuu uhi waa taabiciyun hiqa, taabiciyun hiqa waa Cabdilcaziiz ibnu Qays odayga wey, ama wiilku hiqa wey asagu Sukayn. Ibn Xibbaanna wuxuu ku sheegay fi taarikh fi thiqaat buu ku sheegay, wasaxaxa xadiidahu alxaakim waxtaja bihi albukhaariy, waxtaja bihi Albukhaari. Ninka marka waa saduuq. Tawhiiqu alcijli wabni Xibbaan wa tasxiixu alxaakim maca culuwi abaqa, maca culuwi abaqa waxtijaaj Albukhaari ayaa wax walba ka khayr badan. Warka marka Dahabi iyo Ibn Xajar iyo Raazi xagga iska gey. Akhbaranii abi, aabbahay baa Bukhaari wuxuu yihi samica ibna Cumara wa samica minhu ibnuhu Sukayn Alcabdiy Albasri. Xadiidka Ibni Cumar wuxuu ku iman doonaa uu ka qaato wadaadkan Cabdilcaziiz ibnu Qays ah, 1291 baynu ku gaari doonaa. Ana bna Cabaasin xadaahu, aabbahay buu u sheegay Cabdilcaziiz bnu Qaysa Alcabdi Albasri, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: man nazla bihi, qofkuu qabto uu ku dego hamun walbahaa aw hamun murug aw karbun kodol ay qabato, kurbo ay qabato, aw khaafa ama ka cabsada min sultaanin, boqor ka cabsada, ham yani waxbaad ka walbahaarsan tahay, ama ham way kugu fadhida, culays baa ku saaran, ama kurba iyo kodol baa kugu taagan, nabar baa kugu qotoma, aw khaafa min sultaan, ama boqor iyo nin awood leh ka cabsada, fadacaa ku ducaysta bihaaulaa'i, ducooyinkan aan soo socdo, ustujiiba lahu, waa laga aqbali. Ninkaa sharkiisana waa laga badbaadin, kurbada waa laga faydi, hamiga waa laga qaadi, walbahaarka meel baa laga saari. Maxay tahay ducadu? Asaluka bilaa ilaaha illaa ant, Allah waxaan kugu weydiisana aan ku tawasulahayaa inaad tahay laa ilaaha illaa ant, axadaan alla aan adiga ahayn inuusan jirin baan kugu baryahayaa oon kugu weydiisanaya. Waa tawasul biasmaa'i illahi wa sifaatihi. Rabu samaawaati asabc, waxaa ta Ilaahow samawaadka toddoba rabbigooda baa tahay, wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisi baa tahay. Wa asaluka bilaa ilaaha illaa ant rabu samaawaati asabc wa rabu alcarshi alkariim, carshiga qiimaha badan rabbigiisi baa tahay. Wa asaluka bilaa ilaaha illaa ant rabu samaawaati asabc waalardina asabc wamaa fiihin, toddobada dhul iyo waxa dhex jooga, inaka calaa kulli shayin qadiir. Uma say laa xaajataka buuri, kadib dantaada sheego. Ilaahu hebel sharkiisaan kaa magangalaad leedahay, waxaanan culayska igu haya, Ilaahu deynta iga bixi, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu islaanta ii caafi. Dantaada baad sheeganaysa, asmaada Ilahay baa ku tawasushay iyo alla ammaanka iyo faallahaas. Kadibna dantaada sheego. Ilaahay de wuxuu rabaa marka hore in la ammaano Oo xaqiisii la mariyo wixii la awoodi karo bimaa huwa ahluhu, kadibna dantaada aad u gudubto. Ilah waa idin jeeda iyo cafun la soo boodina, xoogow arar a samee. Uma sal ilaah, ilaaha weydiisa bui xaajadka, dantaada. Xadiidka hore u markhaati kacaya Ibni Cabaas, dariiqii horenu soo maray iyo kiin Mascuudba. Daciifu lisnaad buu sheekhu Ibnu Qays, hada majhuulun, Sheekh Albani sidaas wariya, laakiin waa macruuf cinda Albukhaari wa cinda Ibni Xibaan wa cinda Alcijli, wasaxa xadiidahu Alxaakim. Walmajhuuluuna min alruwaad, qaacidii baad marinaysaan. Ayib, waaba haddii uu majhuul yahay wey, waaba hadduu majhuul yahay. Ayib, marka waa xasanu lisnaad. Ducooyinka qiimaha badan ha lagu ducaysta, ha la qabto. Baabu maa yudakharu lidaaci min alajri walthawaab. Wuxuu baab yahay ducadii Ilahaad ka baray haddii deg deg baad u heli weydo, xataa inaadan ku khasaarayno ay meel kuu buuxinayso. Alla barigu laguma khasaaro. Maa yudakharu waxaa loo kayday lidaaci kii alla barya oo min alajri ajri iyo wathawaabi abaalmarin ah. Xadana Isxaaq ibn Ibrahim ibn Nasr Albukhaari qaala xadaana Xamaad ibn Usama, Abu Usama, can Caliy ibnu Caliy ibnu Najaad, Abu Ismaaciil Alyashkuri, qaala samictu Abalmutawakil Annaaji Cali bnu Du'aad qaala qaala Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu sal slam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yadcuu, Ilaahay baryahaya, qof muslima oo Ilaahay tuugay ama alla barya ma jiro, laysa biimin, dembi Ilahay aan ku baryaynin, walaa biqatiicati raximin, qaraabagoysnimo Ilahay aan ka baryaynin, ilaa hadduu qofka muslimka uu jiro dembina Ilahay uusan weydiisanin, actaahu Allah siiya ixdaa alaatin, saddex arrimood midood baa la siinaya. Qof muslima oo Ilaahay baryay, muslim baa leeli, mushrik lagama hadlin. Maa min muslimin ay muwaxidin, lianna alislaama waa didu ashirki wey walishraak. Qof muslim oo Ilaahay baryey oon macsiye iyo qatiicatu raxm Ilahay aan ka baryin hadduu jiro, waa laga aqbalaa ducada. Saddex midun baa la siiya. Ima an yucajila lahu dacwatah, Ilahay inuu soo dejiya baryadiisa oo uu siiyaba wuxuu weydiistay adduunka markaaba uu ku siiyo. Ima an yucajila, inuu Rabbi u soo dedejiyo, lahu addoonkii daaciga ahaa, dacwata, wuxuu Rabbi ka baryay, waa kow. Midda labaad, wa ima an yudakhiraha lahu fi laakhira, ima an yudakhiraha, inuu u kaydiyo, lahu daacigii, fi laakhira, dib in lagugu dhigo. Wa ima an yadakhiraha lahu fi laakhira, taasaa hadda kaaga khayr badan, adugu aakhiro baad oga baahi badanta adduunka. Midda labaad waa in lagu kaydiyo diiwaanka aakhira lagu geliyo xilli aad maanta oga baahi badantaha lagu siiyo. Wa ima an yadfaca canhu min asuu'i milaha, wa ima an yadfaca, inuu kaga difaaco, canhu daaciga qofka muslimkaa, min asuu'i, xumaanta iyo dhibaatooyinka iyo maqaadirta shadaa'idda, milahaa, miduu doonaya mid wax lamid oo ka daran uu kaga celiyo. Idan xadiidkan wuxuu caddaynayaa qowluhu tacaala udcuunii astajib lakum buu sharxaaya. Maxaa yeelay xadiidku intuu sheego dhan waa istijaabo. Kulli ducadii waa lagaa ajiibay, ee qaabka lagaa ajiibaa kala duwan. Mar waxaad codsatay baa sidiisi lagugu soo dedejin, marna ducadii baa diiwaanka aakhir lagu gelinayaa, marna balaayo kugu soo fool lahayd ayaa lagaaga xijaabaya. Idan waa lagaa ajiibay. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi, mar hadday sidaa tahay, idan nukthiru, waan badinaa ducada Nabi Allow. Duca muslim haddaysan dhulkaba dhacaynin ama adduunka lagu helay si degdega ama diiwaanka aakhira laisu gelin ama balaa layskaga difaaci, idan nukthiru ducaa wey, ducadaan badinayn Nabi Allow. Qaala Nabi wuxuu yihi: Allahu akthar, Ilaahay baa idinka badan ijaabatan wey, Allahu akharu ijaabatan wastijaabatan. Xadiidku shaahid buu le min xadiidi Cubaada bnu Saamit fi sunan wasaxahu Tirmidi. Ayib, waa xadiid caana wey la yaqaano. Xadaثna Ibnu Shaybata Cabdiraxmaan weyaade, Ibn Abi Shayba lama dhihin, Ibnu Shayba la yidhi, Cabdiraxmaan ibn Cabdilmalik ibnu Shayba. Qaala, dhowr goor baad soo marteen sheekha. Qaala akhbaranii Ibn Abi Lfudayk Maxamed Ismaaciil qaala xadaanii Cabdullahi bni Mawhab, waa nin saduuq ah, can cammi, adeerkii Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Mawhab, Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Mawhab Attaymi, waa mukhtalifun fiihi. Ayib, sida raajixna waa nin saduuqa. Bukhaari wuxuu yihi samica min Abi Hurayrata, sida hadda aad aragtaanba, wa samica minhu Cabdullaahi Cubaydillahi Cabdullahi bni Cabdiraxmaan, oo Cabdullahi bni Mawhabka haddaad arkaysaan ah oo adeer u yahay, oo asagoo marka waa nin waa min hiqaati ahli lmadiina wey. Wiil wuxuu dhalay Yaxya la yidhaha, Yaxya bni Cubaydillaah, oo markaa munkaraad aabbihii ka wariya, walaafatu min alibni la min alabi. Cala ayati xaal, Cubaydillaah ibnu Cabdillaah ibni Mawhab waa nin saduuqa ama waa nin hiqa ah markii lasoo gebagabeeyo, waana mukhtalafun fiih.
Can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu an sal slam qaal: maa min mu'minin ma jiro yunsabu yansib, cafwan, maa min mu'min, qof mumina ma jiro, yansib u qotominaya wajha wejigiisa ila Allahi, alle xaggiisa aadaya. Qof muslima oo Ilaahay wejiga qaabilinaya oo ducaysanaya oo baryaya ma jiro. Yansibu wajhahu lilah, Ilahay isu qotominaya, ilahay baryahaya. Yasalu, asagoo Rabbi weydiisanaya, masalatan, su'aal, ilaa actaahu iyaaha, su'aashabuu Rabbi siiyaa, ima cajalaha lahu fi dunya wa ima dakharaha lahu fi alaakhirati maa lam yacjal. Xadiidka hadda Abu Saciid buu u maqhraati kacaya. Qof muslima oo Ilaahay isu qotomiya oo Ilaahay aada oo niyada iyo qalbiga wejigaba Rabbi siiya ma jiro oo wax weydiistay ilaa Rabbi waa siiya. Imaa cajalaha lahu fi dunya, inuu ugu soo dedejiyo su'aashi adduunkaba lagu siiyo, wa imaa dakharaha lahu fi laakhira, inuu ugu kaydiy aakharo, diiwaanka aakhira loo geliyo, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa cajalatuhu? Degdeguna muxuu yahay ducada baabi'inaya, bi'inaya? Qaal nabi wuxuu yaquul, wuxuu odhanayaa: dacawtu wa dacawtu, Ilaahay waan bari oo waan bariyey, walaa uraahu, mana arko, yustajaabu li, in layga aqbalahayo. Ha ka daalin weeye. Ducadaad Rabbi bariday meel ma dhacdo, ama diiwaan aakhiray kuu geli, ama waxa aad Rabbi weydiisaa markaaba lagu siini, ama balaayo kugu soo maqnayd baa lagaaga qaban. Aduu war ma haysid, addoon baata daciifa, waxba aan ka warqabin. Ha degdegi marka ayada. Idan xadiidku sidaasuu marka ku cad yahay. Aayaddii Suurat Lancaam buuna fasiraya: bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa watansawna maa tushrikuun. Idan fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa, kashfiga marka la marayo mashii'a gelaysa, laakiin labada kale mashii'a ma gelayso. In laguu soo dejiyo markaaba lagu siiyo waa mashii'a ku xidhan tahay. Ama labadan kale waa ballanqaad, wacdi weeye, ama diiwaan akhray kuu geli ama balaaya lagaga difaaci, laakiin in adduunka lagugu soo dedejiyo mashii'atu Rabbi bay ku xidhan tahay. Ayib, aayaddan caan baana caddaynaysa. Baabu fadli ducaa'i, wuxuu baab yahay alla barigu qiimaha iyo qaayahu shareecada ku leeyahay. Hawl sahlan ma aha wey ducadu, wax la fudaystana ma aha alla barigu. Xadana Camr Marzuuq qaala akhbarana Cimraan ibnu Daawir Alqataan, waa nin saduuqa ila annahu yahimu, can Qataada ibni Dacaama can Saciid ibni Abilxasan, Xasan Albasri walaalkii wey. Xasan ibn Abilxasan soo ma ahayn ninkana? Waa Saciid ibn Abilxasan, Abulxasan Albasri, waa iqatun mashhuur, walaalkii unbuusan gaadhin un. Can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaal: laysa shayun, shay ma jiro, akrama, ka qiimo badan, cala Allahi min adducaa. Shay Ilaahay uu ka jecel yahay, alla agtiina kaga qiimo weyn duca ma jiro. Marka ducada badiya wey. Ramadaan baad ku jirtaan, durba waa kala badhmay, waa ujeedaane, Ilahay aadaa loo baryo. Laysa shayun, shay ma jiro oo camal saalixa ma jiro, akrama, ka qiimo badan ama ka karaamo badan ama ka weyn, cinda Allah, cala Allahi, alla kaga karaamo badan, min adducaai, ducaau lcibaad limacbuudihim. Xasanun buu sheekhu uhi, waqad saxahu akharu laima, akharu laima, xadiidka way saxiix yeelaan. Xadaثana Khaliifa ibnu Khayaat qala xadaثana Abu Daawuud Aطayaalisi qala xadaثana Sulaym ibnu Daawuud xadaثana Cimraan ibnu Daawud Alqataan. Ariiq labaad buu ka keenaya, maadaama ninka Cimraan uu far ku godan yahay, cadamu ikhtilaafihi iyo itifaaqu ruwaati calaa xadiiihi waa daliilu xifdi shaykhi cinda alxufaad. Marka wuxuu rabaa hadday Camr Marzuuq baa ka waranaya can Cimraan, hunaana waa maxay? Abu Daawud Tayaalis can Cimraan. Laba xadiid bay, hal xadiidoo isku macnaa bay wariyeen. Marka can Qataada can Saciid ibn Abi Lxasan can Abi Hurayra radi Allahu tacala anhu sal slam qaala: ashrafu alcibaadati adducaau. Ashrafu alcibaada, cibaada akram iyo ashraf waa isku mid, asharaf walkaram waa isku mid wey. Ashrafu alcibaadati, cibaada waxaa u sharaf badan adducaa. Addoon wuxuu Ilaahay la qaabilana maxaa u khayr badan? Cibaada. Haddee ashrafu alacmaali waa alcibaada, wa ashrafu alcibaadaatina waa adducaa. Ayib, laysa shayun akrama iyo ashraf alcibaadati waa isku macno cinda Albukhaari, waa runtii tadqiiqaasuu samaynaya imaamku. Ayib, xadiidku ariiq labaad buu leeyahay, min ariiqi Ibni Mahdiy can Cimraan cinda Khatiib Albaqdaadi fi muwadix aljamci, muxuu muwadix abwaab aljamci watafriiq, mujalladka labaad, safxada 70 ka fiiriy, iyo Ibnu Cadiya sno fi lkaamil. Ayib, sheekhu wuxuu yihi waa daciifun wasawab anahu xasanu. Wuxuu u daciifiyey ma garanayo, ma garanayo.
Tadciifku wuxuu ku dhisan yahay ma fahmin. Waagii horena halkaan baan maray, haddana saas baa ii muuqata. Maxaa yeelay xadiidku marka la u badan yahay waa markuu u liito waa xasan, waa xasan. Ariiqa horena a'ima ba taxsiiniya. Ama Cimraan fainama yarwi canhu albukhaariyu saxiix xadiiثi, laa saqiima xadiidi kama wariyo. Ayib, labada ariiq uu isku xoojiyena waa ujeedaanoo kilaahuma madaarkoodna asaga Cimraan uu yahay. Xadana Abulwaliid Hishaam Cabdilmalik bn Hishaam, Hishaam Cabdilmalik buu ahaa. Qala xadana Hishaam bn Xajaaj can Mansuur Muctamir Asulami can Dar ibn Cabdillahi bni Zuraara, waa nin saduuqa ila anahu rumiya bilirja, can Yusayc ibni Macdaan, waa nin hiqa, can Nucmaan Bashiir can Nabi sal slam qaal. Idan xadiidkuna ku xoojinaya, isdaba dhigaya Bukhaari. Ina adducaa huwa alcibaada, ducadu ayadun baa cibaada ah. Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa iyo ashrafu alcibaadati adducaa. Labadaas lafdi macnahoodu waxaa keenay xadiidka Nucmaan Bashiir Bukhaari ku leeyahay. Weliba labada xadiis horaa ka cad oo ka muuqaal badan, lianna kan min baabi alqasri walxasri buu hawshaa kugu tusaaya. Ina adducaaa alcibaadatu meesha la odhan lahaa yaa damiiru lfasli la geliyay bayna almusnadi walmusnad ilayh, idan yufiidu alxasra walqasra. Ducada unbaa cibaada ah. Alxaju carafoo kale wey. Duca meesha cibaado weynankeedu iyo madaxdeedu waxaa weeye Ilahay in la baryo. Maxaa yeele salaadaheenna iyo soonkeenna iyo qur-aan akhriskeenna iyo xajkeenna iyo jihaadkeenna iyo ummadda khayrkaan farina yaa duca ah. Lianna ducada laba qaybood cinda ahli cilm: ducaau hanaa'in wa ducaau mas'ala. Markaad Ilaahay markaad tukanayso, maxaa u tukanaysaa? Ilaahay ee waajibkiisa inaad gudato, kaa raalli noqdo, waajibka uu kaa dhaco, lagaa thawaabiyo, janna aad ku hesho. Falkan qudhigiisaa barya ah. Falkan aad isla imaanaya, soonka, salaada, Ilahay baad ku baryaysaa. Laakiin afka bari mee, waa ilka bari. Qofkii marna afkaa laga baryaa, hee, marna ishaa laga baryaa. Afka markaad la baxdana waa ducaau mas'alatin. Markaad la timaada fal aad Ilaahay ugu dhowaanaysana, Ilaahay niyada iyo afka ishaad ka baryaysa. Marka isagoo dhan baa cibaada ducaa. Ina ducaaa la barigu huwa alcibaada, isagaa cibaada, asagaa cibaadadu asagay ku dhammaataa weeye, kana bilaabataa. Uma qara'a, nabigu wuxuu akhriyey: udcuunii astajib lakum. Ilahay sumadhi ibarya, waa idinka ajiibaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Xadaثana Cubaydillahi bni Muusa Alcabsi can Mubaarak ibni Xasaan Abu Yunus, wuxuu uhi Bukhaari: samic Caطaa, rawaa canhu Athawri wa Shucbatu wa Cubaydillaahi ibni Muusa wa Muusa bn Ismaaciil wa yukna Aba Cabdillaah. Aba Cabdillah baa lagu naanaysaa, Abu Yunusna waa la yidhaahdaa. Cataa buu wax ka maqlay, waxaa wax ka wariya Thawri iyo Cubaydillahi ibni Muusa. Haddaad maraysaan buu Bukhaari yidhi, iyo Muusa Ismaaciil. Marka waa calaa qaacaati alixtimaal, saasuu ku keenay taariikhdiisa. Ninka la yidhaahdo Ibnu Maciin wuxuu waa hiqatun. Alfasawi fi taarikh wuxuu yihi wahuwa hiqatun. Bukhaari lam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Ibn Abi Xaatim fi ljarxi waltacdiil wuxuu keenay keliya tawhiiq Ibnu Maciin, wuuna ka tegay. Ninku marka waa nin roon weeye, waa mutamaasik, wadaadana dacfi bay ku sheegaan. Can Mubaarak bni Xasaan can Caطaa bni Rabaxin can Aisha radi allahu tacala anha qaalat: su'ila الnabiy, nabiga waxaa la weydiiyey: ayu lcibaadati afdalu? Meeqa xadiis buu isdaba dhigay Bukhaari? Xadiidu Abi Hurayra min طariiqayn, xadiidu Nucmaan Bashiir, haddana xadiidu Caaisha. Ayu lcibaadati afdalu? Cibaadateebaa nabi Alla u fadli badan? Qaala: ducaau lmari linafsihi, ducaau lmari linafsihi. Daciifu lisnaad buu Sheekh Albaniy, wasawaabu annahu xasanu lisnaad, xasanu lisnaad cala aqali taqdiir. Weliba niman mutacanitiin oo Nasaa'i ka mid yahay oo laba iyo saddex ah ayaa wax ka sheegay Mawlana Xasaan, laakiin tawdiiq Ibnu Maciin iyo Fasawi iyo Ibn Abi Xaatim on wax jarxa baa keenay, ilaa tawhiiq Ibn Maciin bas uu keenay. Idan waa wuxuu arkaa yaraa tawhiiqahu, soo ma isagii aabbihiiba weydiiyey, wuu u abtiriyey, wuxuu ka wari sheegay, uu ka tegay. Tawhiiq Ibnu Maciinna wuu keenay. Bukhaarina wax jarxa kuma sheegin. Marka raggaas jamaacada meeshay mareen baa ka khayr badan, sida Nasaa'i laysa bilqawiy cala tacanutihi. Ducaau lmari waa min almutashadid النasaa'i, waad ogtahay xagga rijaasha marka loogu yahay muctadil ma aha, tacanud buu ku dhow yahay. Ducaau lmari linafsihi, qofka muslimkuu nafsiga u duceeyey. Maxaa cibaada maxaa u khayr badnaa? Duco. Ducadan ayaa u khayr badan midaad naftaada ku bilowdo, ummaddan aad ku darto.
Soo sidaa ma ahaati? Ayib, daciifu lisnaad fiihi Mubaarak bnu Xasaan daciifun buudhi. Marka sida sawaabkan waa nin saduuqa. Idan ha ducaysta, ummaddana u duceeya, idinkuna ducaysta oo idinku isku bilaaba, maxaa yeelay waa qurba iyo cibaado weeye. Walaa iithaara fi lqurubaatna waa dhihi jirteen calaa qaacida ay tahay istinaa uu ku jirayo mustanaad iskale. Xadana Cabaas ibn al-Waliid النرسي قال xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi قال xadaثna Leyth bn Abi Sulaym. ورأي البخاري في ليثna waynu soo maray, ku noqon min muqaarib الxadiiث ila anahu yahimu fi shay. Qaala akhbaranii rajulu mubham wey ninka min ahli Basra, waxaa lagu sheegay inuu yahay Cuthmaan ibnu Rufayc. Cuthmaan ibnu Rufayc wey niman baa yidhi, niman waxay waa Abu Muxamed, niman waxay waa Mujaahid ibnu Jabr. Intaba markaa way ku yimaadeen. Leyth can Cuthmaan ibnu Rufayc xadiidka waa laga wariyey, Leyth can Mujaahid waa laga wariyey, Leyth can Abi Muxamedna waa laga wariyey xadiidka. Marka rajulkan reer Basra ah haddee Mujaahid ma Mujaahid Basri ma waa Maki, Cuthmaan ibnu Rufayc laakiin waa Basri, Abu Muxamedna waa Basri. Akhbaranii rajulun baa ii tabiyey xadiidka oo min ahli Basra ah. Qaala wuxuu yihi rajulkaasi: samictu Macqil bn Yasaar Almusani baan maqlay yaquulu asagoo leh: intalaqtu waxaan raacay on la dhaqaaqay ma Abi Bakr Asidiiq radi Allahu tacala canhu Cabdillahi bni Cuthmaan ila nabiy subanaan u raacay sal slam. Abubakar baan raacay oo nabigaan u raacay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Abaa Bakar, la shirku shirkigaa fiikum gudihiinna akhfaa ka qarsooni badan min dabiibi namli quraanjada socodkeeda. Shirkigu suu ummadda u soo galaangalo ama idinku dhuunto wuxuu ka qarsooni badan yahay oo ka libidhsan yahay quraanjo socota. La shirku shirkiga asqarkiisa yaa loojikii akbarka ma aha ayaa akhfaa fiikum gudihiinna kaga qarsooni badan oo ka libidhsan min dabiibi namli quraanjada tukubideeda iyo socodkeeda. Faqaala Abubakar wuxuu yihi: wahal shirku, nabi Allow, shirkiga weyn ma waxaa un weeye ilaa man jacala maca Allahi ilaahan aakhar? Abubakar shirku nabigu ka hadlaayay buu dhan kale u qaatay. Nabigu wuxuu ka hadlay shirku alaqraadi waalqusuud, Abubakarna wuxuu u qaatay ashirku maca Allaahi ama ligayrihi, ilahay hayrkiisa loo shargi yeelo. Wahal shirku shirku waxaa un weeye, nabi Allow, ilaa man duul u mooyeen jacala yeelay maca Allaahi ilaahay garabkiisa iyo la jirankiisa ilaahan aakhara, macbuudan aakhara. Shirkiga akbarka lagu gaaloobay diinka lagaga baxo sooma, nabi Allow, ma aha ilaahay in makhluuqka lala caabudo ama wax loogu daro ama lala wadaajiyo? Faqaala nabi wuxuu uhi alayh isalaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi. Tacriifka uu ka bixiyey Sayidina Abubakar shirkiga, ilahayna qur-aankiisa ku sheegay, sunnaduna caddaysay baa shirkiga akbarka ah, wax ka baxana ma jiro. Ayib, waladii nafsii biyadihi la shirku shirkiga asqarka akhfaa min dabiibi namli. Alaa adulluka, ma waan kutuso, ma waanan kutusayno iyo ma kutusaa calaa shayin duco idaa qultahu haddaad ku ducaysato dahaba canka uu kaa tegayo qaliilu qaliiluhu shirki wa kaiiru kiisa fara badanba, shirkiga yar iyo kiisa badanba ducadaa ku ducayso waa lagaa cafinaya shirkigaas. Qaala nabi wuxuu uhi: qul waxaad tidhahdaa. Qaala Abubakar wuxuu nabi wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhahdaa allahuma inii acuudu bika. Qaa'ilku waa suubanaha, qulna waxa odhanaya waa suubanaha. Allahuma inii acuudu bika dheh, Allah waxaan kaa magangalay min an cafwan an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Allahuma inii acuudu bika, Allah waxaan kaa magangalay an ushrika bika, adiga inaan kuu shariig yeelo, wa ana aclam, anoo garanaya waxaan garanayo inaan kugu shariig yeelo. Wa astakfiruka, waxaan dembidhaaf kaa weydiisanaya limaa laa aclam, waxaanan ogeyn. Xadiidku marka duruq badan buu leeyahay, itiraab baana ku yimid duruqdiisa, ikhtilaaf aad u fara badan. Daaraqudni baa waqti ku bixiyey inuu caddeeyo mujalladka koobaad 191 ilaa 195 cilalkiisa, laakiin xadiidku waa saxiixun maxfuudun can Abi Bakr wa can Nabi sal slam. Bukhaarina marka sidaasuu u arka. Marka rajulkan mubhamka ah wax cilaa kuma keenaya xadiidka cinda Albukhaari. Shirkigu marka waa laba qaybood, marka lasoo gooyo dhowr qaybood baa loo qaybay. Hadda waxa iga khusay baabka waxaa weeye meeshan ayada ah waa laba qaybood. Shirku lqusuudi waalaqraad weeye midka ummadda u dhuunta ee u qarsoon ee nabigu uu ka digayey ee hadda uu leeyahay quraanjo ku socota habeennimo gudcur luudaysa saan loo dareemin baydan u dareemayn. In laga badbaadana way adag tahay shirkiga asqarka. Waa maxay? Waa inaad camal oola timaada Ilaahay dartii, laakiin aad jeceshahay aadamana kugu yar ammaanaan. Salaad baad tukatay si fiican, waxaad jeceshahay in la ogaado inaad salaadda ku fiican tahay. Kaa waa maxay? Shirku riyaa'i wa sumca la yadaa. Shirku maca Allaahi ma aha, shirku maca Allaahi ma aha.
Shirkun bigayr illaahi ma aha, shirkun ligayr illaahi waa shirku lqusuud waalaqraad, jamcu qaradin baa la yidhahdaa. Cibaadada muraad baad ka leedahay. Cibaadada tukan muraad waxaa ka mid ah ujeeddadii muraadkii baad yaad gelinaysaa, lamaanaynaysa. Salaadan waxaa rabtaa in lagugu cafiyo, lagugu dambi dhaafo, Ilahay kugu naxari. Waxaa kaloo rabtaa inaan ku ogaano inaad salaatuleilka ku fiican tahay. Xajkii cumrada waxaa waa masalaha dartii Rabbi ha kugu. Waxaa kaloo jeceshahay in lagu ogaado inaad xajkii cumrada ku noqnoqoto, qur'aan akhris badan tahay. Ayib, qur-aanku waabaan fiiriyo subax Isniinaad iyo Talaadii Arbaca oo ku adag, habeenka halkan buu ku istaagi. Cibaadada oola timid Ilaahay darteeda oola timid, laakiin maxaad ku daraysa? Waxaad jeceshahay. Idan shirku alaqraad baa loo yaqaanaa, alaqraad walqusuud baa la yidhahdaa, ee ma aha shirki akbarka maaha. Marka waa shirku riyaa wasumca, midka midkaan laga badbaadaynin. Laakiin haddaad salaaddii u tukato Ilahay khayrkii, taa waa gaalnimo weyn, diinka looga baxaaya. Salaaddii Ilahay baad u tukatay, sadaqadii Ilahay dartii baad u bixisay, khayrka Ilahay dartii baad u samaysay, laakiin xoogow xaj maca alxaaji aad ka dhigtay, xaaje kalea kula socota oo ammaan iyo hanaa iyo ogaasho iyo halagu arkay iyo taa weyta marka aan laga badbaadaynin bidaliil. Haaliban qofka bani aadam salaadu masjidka ku tukaday sunnada ama salaada faradka ah wuu toosinayaa, lean jamaacaa joogta, waa la fadhiya, wadaadaa joogaa, dad baa jooga, si fiican buu u tukanaya. Midda gurigiisa uu ku tukado wuu maqluubinayaa haaliban. Saama soma ragcataynka sunnadeed gurigaad ku tukanaysa waa doobsiin, adoo iska xoqonayo, hamhaamsanaya, marna derbiga fiirinaad iska tukanaysa. Laakiin markaad meel dad wadaadda joogaan iyo xer iyo asxaab ku dhex tukanayso, qamiiskaad toosini, waad hagaajini, waad iskala jiidi, waa rukuucda qur-aankaad si fiican u akhriyi, waxbaa la socda oga waata meesha waxbaa ku jira. Salafku waxay dhihi jireen hadday camalkaadu fi lmala'i wasiri hadduu iskhilaafo anta munaafiq. Camalkaada fi siri walcaan hadduu iskhilaafo fa anta min almunaafiqiin. Qur-aanka sidaad masaajidka ugu toostoosin oo ugu akhri, waa inaad gurigan ugu akhrido xaafadda. Salaada sidaad isu kala jiidi masaajidka iyo meelaha babliga waa inaad isu kala jiiddo gurigaada markaad ku tukanayso. Haddaad marna xaggana aad yar khafiifiso, tanna aad yar wanaajiso, munaafiq baa tahay. Munaafiqii nifaaqi waxba idiin khafiifin mahayo, doona kuwa weyn noqda idinka idintaalla. Baab ducaai cinda adabxi, wuxuu baab cafwan cinda ariix, cinda ariix, adducaa cinda ariix, Ilaahay in la baryo markay dabayluhu kacaan, dabayluhu kacaan. Xadathana Khaliifatu bnu Khayaat قال حدثنا ابن مهدي عبد الرحمن قال حدثنا المثنى وهو بن سعيد قال عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا هاجت ريح شديدة، كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا هاجت hadday kacdo riixun dabayl shadiidatun daran hadday kacdo, qaala wuxuu odhan jiray: allahuma inii asaluka min khayri ma ursilat bihi. Allahuma inii asaluka, alla waxaan ku weydiisanayaa, min khayri ma shay khayrkii ursilat bihi lala soo diray, wixii lala soo diray khayrkiisaan ku weydiisanayaa dabaysha. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa mangalayaa, min shari maa ursilat bihi, wixii lala soo diray sharkiis. Ilahu dabayshan sharkeeda naga badbaadi, khayrkeedana nasii wey. Waa duco wanaagsan. Xadana Axmed ibn Abi Bakr ibn Alqaasim Abu Muscab Azuhri, ninka la odhan jiray caankaa wey, Abu Muscab Azuhri. Qaala xadathana Mugiira ibn Cabdiraxmaan Alqurashi can Yaziid ibn Abi Cubayd Alaslami mawla Salm bn Akwac can Salama mawlaahu wax ka waranaya Salm bn Akwac radi allahu tacala canh qaala wuxuu uhi saxaabiga kaana ida ishtadat ariixu yaquulu, kaana wuxuu ahaa saxaabigu ida ishtadat ariixu dabayshu hadday daraato, yaquulu ku yidhi: allaahuma laaqixan laa caqiima. Allaahuma ijcalhu dabaysha allow ka yeel iyo duufaanadan laaqixan mid khayr wada, laaqixan mid khayr. Laaqixu marka waa dabaysha biyaha leh ama dabaylaha kala rimisa ee bacrimisee roobka laga helo. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, soo qur-aanka maydan ku arag. Allaahuma laaqixan ijcalhu laaqixan, dabayl roob la ka dhig ama roob ama daruuraha bacrimisoo biyo ka keenta ama kaxaysa. Laaqixu marka ama waa kaxeeye ama waa bacrimiye ama waa biyo keeno wey. Laa caqiima mid madhalayso roob biyo la'aana dadkana baabiisa ha ka dhigin. Oo mawquuf, laakiin.
Asagoo marfuuca nabiga laga wariya, isagoo marfuuc waa saxaahu alxaakim, asaga marfuucana xaakim uu saxiix yeela. Bukhaari riwaayada mawquufadu rajaxaya. Ayib, oo marka midka marfuucada meesha can Salama qaala kaana الnabiyu ida ishtadat الriixu yaquulu allahuma laaqixan laa caqiima. Dabayl marka daruuraha kaxaysa oo meeshii ay ku di'i lahayd geysa ama bacrimiso rimiso biyo ka keenta ama shubtaba allow ka dhig. Baabun laa tasubu riixa, dabayshan yaan la caayin, yaan la habaarin, kana ducaysta, hana habaarina. Waa aadaabtii iyo akhlaaqda muslimiinta. Dabaylaha lama habaaro, laakiin waa laga ducaystaa. Xadana ibn Abi Shaybata Cabdullah bn Maxamed bn Abi Shayba Abu Bakr saaxib almusanaf, walxadiidu fi musanafihi wamusnadihi. Qaala xadathana Asbaat bn Muxamed can ilacmash, waa nin hiqa ah Asbaat bn Muxamed, ila anahu daciifan fi thawri wa hadihi laysa minha riwaayada. Can Acmash Sulaymaan can Xabiib ibn Abi Thaabitin Alasdi can Saciid bn Cabdiraxmaan bn Abi Abza, waa hiqatun xasan alxadiid. Can abi waa saxaabi sagiira, Cabdiraxmaan bn Abza wa min sigaari asaxaaba. Can Ubay bni Kacb radi allahu tacala canhu qaal: laa tasubu riixa, dabaysha ha caayina, bimacnaa ha habaarina, ha lacnadina. Faidaa ra'aytum minha, haddaad dabaysha ka aragtaan, maa takrahuun, waxaad koonaysaan. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minha min alriix maa takrahuun, waxaad koonaysaan oo dabayl weyn ood ka cabsataan amaad la yaabtaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan oo ku ducaysataan: allahuma inna nasaluka khayra hada alriix, ilaah waxaanu ku weydiisana dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, waxa ku jira khayrkiisa, wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray khayrkiisa, wanacuudu bika, alla waxaan kaa maangelaynaa, min shari hada alriixi, dabayshan sharkeeda, wa shari maa fiiha, waxa ku jira sharkiisa, wa shari maa ursilat bihi, wixii lala soo diray awaamira sharkiisa. Xadiidku waa saxiix, wasaxahu Tirmidi fi jaamicihi. Qaala xadathana Musa bn Musarhadin can Yaxya Alqaطaan, Yaxya Saciid Alqaطaan, can Ilawsac Cabdiraxmaan bni Camrin Abu Cumar imaam ahli Shaam, Abu Camr cafwan, قال حدثني الزهري محمد قال حدثني ثابت ابن قيس الزرق المدني ونثقه مشهورة قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الريح من روح الله، الريح dabayshu min rawxi illahi ay min raxmat illah, ilahay naxariistay ka mid tahay. Dabayluhu adduunka oksijiinkaasay qaybiyaan, urkay qaadaan, karboonkay siibaan, adduunkay yay carfiyaan, way nadiifiyaan. Hawsha dad baa ku xidhanba, nolosheenna baa ku xidhanba. Dabayl haddii la waayo waa lagu baabaya dunida. Alriixu dabayshu min rawxi illaahi ay min raxmat illah, ilahay naxariistay ka mid tahay. Taati waxay la timaadaa biraxmati, naxariis bay la timaado, qolyaa lagu naxariistaa, waalcadaabi, qolyana waa lagu rogaa, cadaabna way la timaadaa. Falaa tasubuuha, lacnadina, ha caayina, walaakin saluu llaha min khayriha, khayrkeeda ilahay weydiista, Allah khayrka haye. Watacawaduu billahi, ilahi ka magangala, min shariha, sharkeedana ka magangala. Baabuducaai cinda asawaaciqi, wuxuu baab yahay in la ducaysto unkadka agtiisa. Cinda asawaaciqi jamcu saaciqa. Idan markuu roobku da'ahayo, unkadka iyo gugac uu fakado iyo jacdu ay dhacayso, in la ducaysto ayadna inay sunnada ka mid tahay, diinteena ka mid tahay. Xadana Mucalla bn Asad قال العمي قال xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi قال xadaثna Alxajaaj bn Arطa, waa nin caabid ah, cadlun fii diinihi, xifdigiisaa laysku haya, xifdigiisaa laysku haya. Shucba wuu dardaarmi jiray, haddaad xadiid rabto dhiba, facalayka bixadiid Alxajaaj bn Arطa. Shucba wuu dabagalay, marka asagu wuu khilaafay jumhuurta, wuxuu yihi: idaa xadiid ma rabta, ha facalayka bixadiid Alxajaaj ibn Arطa. Nina wuxuu yihi Ibnu Munir: fainahu asradu lilxadiidi min athawri. Xadiidka in la dilaandiliya xifdan wa matnan saa loo sii daayo, saa ka xifdi badnaa, nin saaran maa calaa tacaal. Bukhaarina wuxuu ka wariyaa fi ladabi maa intaqa min xadiiihi, ma intaqa min xadiiihi. Calaa tacaal ninkan la yidhaahdo Xajaaj sidaas ibn Arطa. Qaala xadaanii Abu Matar, Abu Matar xadatha canhu Alxajaaj ibn Arطa'ata wa Miscar ibn Kidaam. Bukhaari baa ku sheegay fi lkuna walam yadkurhu bijarxin, Ibn Xibaan fi Hiqaat, Xaakimna saxaxa lahu, waafaqahu Dahabi. Majhuul xaal baa Abu Matar la iska yidhahda, Abu Matar Albasri. Bukhaari fi taarikh buu ku sheegay, cadcadka wax ka wariyo, samica Saalim buu yidhi. Matar baa waxaa ka wariya Xajaaj iyo Miscar iyo khayrkii, wax jarxiyana ma jiro, waa majhuul xaal iyo me waa macruuf baa la isku. Almuhim, tawthiiq Ibn Xibaan, tasxiixa Xaakim iyo ixtijaaj Albukhaari Maca riwaayati Miscar walxajaaj canhu wa mima yuqawi riwaayatahu anahu samica Saalim bni Cabdillaah can abi Cabdillahi bni Cumar Alcadawi qaala, wuxuu uhi saxaabiga: kaana الnabiyu calayhi salaatu wasalaam idaa samica aracda, unkadka hadduu nabigu maqlo, iyo wasawaaciqa, jacda. Maxaan dhahnaa hade? Unkad iyo maxaad kala tidhahdaan? Gugac soo unkadun maaha. Sawaaciq baan ka hadlaya, Sheekh Jaamac. Beesha unkadii waxaa la sheegay biriqa. Jacda maxaa dhahdaa? Biriq xagee ka timaadaa? Soo jacda kama timaado? Biriqdu iyo jacdu soo isku mid maaha? Haye, wiilkii adigaa ku hayso ma maanta asaga muu daaya, dhib mala. Kaana sal slam idaa samica aracda, hadduu unkadka maqlo ama gugaca iyo hanqadh iyo marka maxay kala yihiin? Marka waaya jac hanqadhku ma gugaca iyo unkadka mise waa jacda? Ayaa shamaad ya anuu hanqadh unkadkan u aqaanaa. Almuhim, dhib ma laha, waa isfahanteen. Waxaa cirkan ka yidhe xoog badan uu iska dhaha. Iyo wa sawaaciqa, jacda markuu nabigu maqlo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma laa taqtulna, allow ha nugu dilin, allow ha nugu dilin, bisacqika aan ii dhigan. Masaadirtoo dhanna waxaa ku qoran bighadabika, wa hada huwa sawaab. Maxaa idiniga idinka waxaa dhacay kitaabka adabka? Waxaan filayaa inuu tasxiif yahay baan ka baqaya. Ayib, masaadirta kitaabka o dhan waxaa weeye bighadabika. Allahuma laa taqtulna, allow ha nugu dilin, bighadabika, cadhadaada, ilaa cadhadaada hanoo dilin weeye, nacafi, bisacqika, unkadkaada iyo hanqadhkaada iyo jacda allow ha nugu dilin. Walaa tuhliknaa bicadaabika, cadaabkaadana hanugu halaagin. Wacaafina, allow nacafi, qabla dalika, qabla alhalaaki waalghadabi waalqatli, ilaahu nacafi weeye. Ayib, Ibn Abi Shaybiya keyrkii baa wariyay xadiidka can Ibn Nucaymin can Jacfar bn Burqan wabalaganii can الnabiy. Daciifu buuri sheekhu xadiidku, laakiin sida sawaabka waa isnaaduhu xasan. Alxaafid Alciraaqi wuxuu yihi takhriijka saxiixyaha isnaaduhu xasanun. Alxaafid ibn Xajarna Nawawi yidhi biisnaadin daciif uu Tirmidi ku wariyey xadiidkan yidhi, ila Tirmidi wuu wariyaay, laysa fi shay min kutubi sita. Warka waa khata weeye. Xadiidku waa fi Nasaa'i fi lkubra watirmidi fi jaamicihi buu ku jira xadiidku. Nawawi yidhi marka xadiidku sanadkiisu waa daciif, mid ka daranna weeraray ee wuxuu yidhi: alcajabu min ashaykhi. Wuxuu ka hadlay xadiidkan uu ka hadlay wahuwa mutamaasikun, xadiidkan wuu is haystaa buuri, waa xadiid xooggan sanadkiisu. Markaasuu ka aamusay kii ka daraa ee ka daciifsanaa wuu ka eedaynaya. Calaa ayati xaal, sanadku waa la daciifin karaa calaa ra'yi Abumatar inuu majhuul yahay, laakiin daciif xadiidka in la yidhaahdo tilaabo kale wey, waa tilaabo kale. Isnaaduhu xasan sida Ciraaqi iyo Xaafid Xajar ay sheegeen, waxtaja bihi lbukhaariy, isagaasaa marka ra'yigiisa aynu marayna. Abumatarna waxaa la odhan karaa waa nin macruufa baa la odhan karaa. Idan ducada waa muhiim. Allahuma laa taqtulna bisacqika ama bighadabika walaa tuhlikna bicadaabika wacaafina qabla dalik. Markaad aad aragtaan roobka maalinba hadda wuu fakanaya habeenkii ha lagu ducaysto. Baabun idaa samica aracda, unkadka hadduu maqlo wuxuu odhan lahaa qofka muslimka ah. Taas marka wuxuu u arkaa inay tahay Bukhaari, maadaama uu sacqi sheegay, maadaama uu sacqi Bukhaari ku sheegay tarjamada almaxfuudu cinda Albukhaari, laftiga sacqiga aan dayno oo warkii tasxiifka ahaa aynu ka noqonno. Maxaa yeelay Bukhaari waa mudaqiq. Baabka muxuu tarjamaystay? Baabu ducaa cinda asawaaciqi. Haddaan xadiidka marka lafdigiisu sawaaciq ku imanin ma tarjamaysteen asawaaciq ma dhaheen baan isleeyahay. Macnahaasoo macno muuqda ma aha. Marka allahuma laa taqtulnaa bisacqiga sidaa ku daysta, biqadabika kutubta kalea ku taallo. Baabu idaa samica aracda, unkadka hadduu maqlo wuxuu ku ducaysan lahaa. Xadana Bishr ibn Xakam Annaysaburi, Bishr ibn Maxamed ma aha, waa Bishr ibn Xakam. Qaala xadana Maxamed Muusa ibn Cabdilcaziiz, cafwan, xadana Muusa ibn Cabdilcaziiz Alcadani, waa nin saduuqa, taabacahu Ibnu Culayata wa Xafs ibn Cumar Alcadani can ilxakam.
Laguma cilayn kara marka xadiidka, iska ogaada. Mutaabacada waa muhiim jiddan, lianna Muusa bn Cabdilcasiis dacfi yar baa ku jira, waana hawshu ku dhagay weeye ninka la yidhahdo Albani. Marka ku dhegidda macno badan ma laha, maxaa yeeley waxaa la mutaabaceeyey Ibnu Culay, Ibrahim ibnu Culaya mutaabaceeyey, Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culaya iyo Xafs bn Cumar Alcadani can Alxakam. Qaala xadathani Alxakam ibn Aban Alcadani, waa iqatun saaxiibu sunna sida raajixa, 331 bayna ku soo maray Xakam ibn Aban xadiidkiisi. Qala xadani Cikrima ibn Cabaas an ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma kaana waxaa Ibn Cabaas idaa samica markuu maqlo sawta aracdi, unkadka dhawaqiisa uu maqlay iyo qacdiisa, qaala kii yidhahduu ahaa: "Subxaana aladii sabbaxta lahu." Ibnu Cabaas baa ku ducaysan jiray: "Subxaana, waxaa nasahan oo ceeb ka hufan, alladii Allaha sabbaxta lahu aad tasbiixsata." Adiga racdiga makhluuq baa tahay, unkadku waa makhluuq min alkhalaa'iqi, Ilaahay xusahaya. Maxaa idiin dhigan? Iima qora, iima dhigna aniga hawshaas, iska haysta idinku, gadaal bay ka soo socotaa middaas. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabbaas: ina aracda, unkadku, malakun, waa malag, min malaa'ikati illaah, yanciqu, wuxuu u dhawaaqa oo kaxeeya, bilkaythi, roobka. Racdigu waaba malag min almalaa'ika. Waxaan hunkadka iyo qacda iyo jacdaad maqlaysaanna waa asaga codkiisii iyo ushu ku garaacaya biyaha dhacdiisi wey waxaad aad moodaysaan jacda. Unkadkuna waa hadalkiisi iyo canaantiisi uu daruuraha canaanhayay. Sida dadka ruux xoolaha la joogo, xoolaha ma kaxeeyo oo ma canaanto marna ooma yeedho. Dhawaqiisi baa inuu dhagahana dallaacahaya isagoo samawaadka jooga. Hadduu halba inugu cabaado, maxaad u malaynaysaan? Si kasta lagugu cabaado noolaan maysid. Qolyaha saxiix dhawaaq loo halaagay. Ina aracda, unkadku, waa malakun min malaa'ikati illaahi, yanciqu, wuxuu u dhawaaqaa oo u yeedhaa, bilkaythi, roobka markuu kaxaynayo, kamaa yanciqu araaci, ninka adhi jirka, xoola jirka soo ugu dhawaaqo, bikhanami, adhigiisa markuu kaala iyo xaaxoolaya kaxaynayo, ista ku hayo iyo shuushta uu ku hayo iyo shiish waxa dhalaba, saasoo kale asna u kaxaynayaa dawrarihiisi iyo roobkiisa u kaxaynaya. Daciifu lisnaadi mawquufun Muusa sayi lxifdi, walxakamu ibna Aban laysa bithabti, sidaasuu wadaadku yidhi, laakiin sax ma aha. Xakam ibna Abaanna waa nin saduuqa, bal huwa hiqatun saaxiibu sunna. Muusa bn Cabdilcasiisna waa saduuqun saalixu lxadiid, waana lagu mutaabaceeyey xadiidka oo Ibraahim bni Culayata iyo Xafs bni Cumar Alcadani baa mutaabaceeyey. Xasanu lisnaadi waa in la yidhaahdo. Walaharu haabitun can Ibni Cabaasin, turuq buuna leeyahay, weliba turuq buu leeyahay. Xadana Ismaaciil ibn Cabdillahi bn Abi Uways qaala xadaanii Malik bn Anasin can Caamir bn Cabdillahi bni Zubayr can Cabdillahi bni Zubayr annahu kaana ida samica aracda taraka alxadiid. Saxaabigaas min umaraa'i lmuminiin, idaa samica aracda, unkad hadduu maqlaya hanqar iyo gugac isla kacay, taraka alxadiida, warku hayuu joojin jiray, uu ka tegi jiray warkiisu dhoon gaabin jiray. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray: "Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi." Subxaana, waxaa nasahan, aladii Eebbaha, yusabixu aracdu, unkadku iyo malagaasu u tasbiixsado, Ilaahay u naso, bixamdihi, asagoo Ilaahay ku mahadinaya weliba ama mahadda Ilaahay ku tasbiixsanaya, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay min khiifatihim, cabsidiisa ay la tasbiixsadaan, malaa'igtuna Ilaahay cabsidiisa iyo khashadiisa ay la tasbiixsadaan. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray intaa kadib: ina haada, unkadkan iyo hanqadhkan iyo jacdan, la waciidun, goodi weeye, shadiidun, daran, liahli alard, oo dadka dhulka jooga loo goodinayo. Dhulkaad joogtaane qacdaasaa idinku sii dayn karaa weeye, tartiibsada, Ilahayna ka cabsada, idibna yeesha. Xaafidku wuxuu yihi mawquufun saxiix, waa siduu sheegay. Baabu man sa'ala Allah alcaafiya, wuxuu baab yahay ninkii Ilaahay weydiistay cafiya, caafimaad. Waanu soo maray kitaab adciyadii baynu ku soo marray. Xadana Aadam bn Iyaas Alcasqalaani qaala xadana Shubn Alxajaaj qaala xadana Suwayd bn Xujayr baana ay dhigan, Yaziid ibnu Khumayr baana sax ah. Maxaa idiin dhigay idinku? Waxay lamida ma leedihiin Suwayd ibnu Xujayr? Yaa Suwayd ibnu Xujayr u qoranaya? Aduu kuu dhigan yahay. Suwayd ibnu Xujayr waa nusqa, waa khata madbici ah wey, ama waa nusaqada ku khaldamay. Sawaabku waa Yaziid ibnu Khumayr. Xadana Yaziid ibnu Khumayr Alhamdani Alraxabi qaala samictu Sulaym bn Caamir Alkalaaci can Awsat ibn Ismaaciil Albajali, hiqat imaam, qaala samictu Abu Bakr Asidiq radi allahu tacala canh, Abu Bakr Sidiiq baan maqlay bacda wafaati الnabiy, suubanu intuu xijaabtay kadib, sal ly slam, qaala yidhi: qaama الnabiyu, nabigaa istaagay, Sal alay wasalam caama awala maqaami hada. Abubakar Sidiiq ayaa mimbarka Nabi Maxamed ka khudbaynaya. Markaasuu wuxuu yihi: qaama nabi, nabigaa ka joogsaday, caama awala, sanadkii horeynu soo dhaafnay, maqaamii haadaa, meesha aan taagana, booskaan taaganahay. Uma baka Abubakar, Abubakar baa ooyey, nin qalbi jilicsan baa nabigu uu xusuustay iyo suubanihi, marka waa hiloobay. Uma qaala, wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, calaykum bisidqi. Nabiga wuxuu yidhi buu halkan uu ka istaagay, wuxuuna idin yidhi, idin dardaan muslimiinay, calaykum bisidqi, runta ogaada, runta laazima muslimiinay, fainahu maca albiri, run iyo samafal way wada socdaan. Albiru ixsaan ah iyo run baa wada socda. Wahumaa biriga ixsaanka ah iyo wanaagga iyo taacada iyo runtuna filjanna, janna ay gelayaan. Dadka ahlu sidqiga ah iyo ahlulbiri ixsaanka aadamaha fara ee bani aadamka caawiya jannay gelayaan baa loo jeeda. Wa iyaakum walkadiba, beenta iska jiro, iska ilaaliya, fa innahu beentu maca alfujuuri, xadgudubkii diin la'aantu la socdaa. Wahumaa ahlulfujuur iyo ahlulkadib soo ma aha, fi naar, naar bay gelayaan. Fujuurka iyo waa macaani wey fujuurku, kadibkuna waa macno weeye. Waxaa laga hadlaayo waa dadkii samaynaya, macnuhuna laa yaquumu ilaa biqaa'imin binafsihi. Ayib, macaanidan dad bay ku qumaysaa oo beenta dad baa sheega, fujuurku alla xadhigga allana dad baa gooya, dadkaasaa la naarahaya, la cadaabaya. Wasalu llaha almucaafaata, ilaahay weydiista cafiya dhaafid, saamixid ilahay weydiista. Wasalu llaha, ilahay weydiista, almucaafaata, inuu idin caafiyo, idin saamaxo, idin nabad yeelo. Fainahu lam yu'ta, lama siinin axad, lama siinin bacda alyaqiini, bacda aliimaani billahi yaqiinan wa qalban. Fainahu lam yu'ta, lama siinin, bacda alyaqiini, yaqiin dabadeed, ilaahoo si dhaba loo rumeeyo dabadii, khayrun wax ka wanaagsan ruux lama siinin, min almucaafaati, ay min alcafwi walmucaafaat. Ilaah ku cafiya, ku nabad yeela, ku badbaadiya. Badbaada wax u dhigmaba jiro weeye. Aad ka badbaaddo macaasida, aad ka badbaaddo naar, aad ka badbaaddo diin xumo, aad u badbaaddo badankaada iyo gankaada iyo caafimaad. Walaa taqaatacuu, ha isgoynina. Walaa tadaabaruu, dhabarka isu duwina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isnicina. Wakunuu ahaada cibaad Allah, walaalihii ilaah, addoommada Ilaahay oo ikhwan, walaala noqda. Nabigoo sida laan maqlay. Idan masaladu waa maxay? Wasalu llaha almucaafaat fainahu lam yu'ta bacda alyaqiini khayru min almucaafaat. Aad ugu ducaysta. Xadana Qabiisة bn Cuqbة الsuwaa'i qaala xadana Sufyaan athawri can Aljurayri Saciid can Abilward, shalaynu sooma Abulwardi, Abulward bn Thumaam bn Xasan Alqushayri soo ma ahayn, can Illajlaaj mawla Bani Zuhrata waalidu Khaalid Adimishqi, waa nin saxaabi ah, mukhtalafu suxba weeye. Bukhaarina wuxuu ihi lahu suxbatun fi taariikhi. Can Lajlaaj Alcaamiri, waa min asaxaaba, can Mucaadi bni Jabalin qaal: mara nabi, nabiga wuxuu soo maray, calaa rajul, nin buu soo maray suubanu sal slam, yaquulu leh: Allahuma inii as'aluka tamaama annicma, alla waxaan ku weydiistay tamaama annicma, nicmo dhammaystiran baan ku weydiistay, nicmo iyo gallo dhammaystiran baa alla ku weydiistay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tadri, ma ogtahay saxaabiyow, maa tamaamu nicma, nicmo dhammaystiran ma taqaana? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tamaamu nicmati dukhuulu ljannati waalfawz min annaar. Tamaamu nicma waa dukhuulu ljanna, nicmo dhammaystiran waa janno gelitaankeed, waalfawz min annaar, iyo naaroo laga badbaado oo laga liibaano. Uma mara calaa rajulin, nin kaloo haddana soo maray saxaabigaa, saasaa loo sheegay asagu, yaquulu: allahuma inii asaluka asabra. Nin baa wuxuu leey: ilah waxaan ku weydiistay dulqaad, sabir iyo gegsi baan alla ku weydiistay, aan u dulqaato waxyaabaha igu dhacaaya. Qaala wuxuu nabigu: qad sa'alta rabbaka albalaa'a fasalhu alcaafiya. Nabigu wuxuu ku yidhi: saxaabiyow, ilahay in la baryo waad garatay, laakiin baryadu way kaa yar qalloocatay, saa ha yeelin. Qad sa'alta rabbaka, Rabbiga waxaad weydiisatay, albalaa, ilaahu sabir baan ku weydiistay. Macnihiis waa maxay? Ilaahu balaayo aan ku sabra igu sii daawo. Maxaad ka doontay balaayada adugu saxaabiyow? Ilaahu sabir baan ku weydiistay, maa waxay horta waa in la helo hee dhibkii lagu sabri lahaa waa inuu dhaco, soo maahaad? Ma fahamtay macnahaas? Ayib, ma tadamun baa dilaaladu mise waa talaasum? Soo baadha, berri baa idinka sugaaya. Saxaabigu wuxuu yidhi: allahuma innii asaluka sabr. Nabigu wuxuu yidhi: balaaya ilahay weydiisatay. Saxaabiguna balaaya ilahay ma weydiisanin. Ima hadalkiisaa tadamunaya mise wuu laazimaya? Dalaala talaasumiya ah.
Soo baadha intaydan degdegin.
Oo tii kale aad noo dirtay aad tiri Soomaali maxaa ma laga jawaabay? Arrintan ma ka jawaabay?
Tee ahay tuu kale idin diray goorma ahay?
Tii hore waxaad noo dirtay Soomaali waa walaale, waxay suulayso maxay tahay?
Ah, Soomaali ma sokeeya mise waa shisheeye? Haye, ragga meesha fadhiyadaa hadda u garweyne, maxaad ka leedahay?
Waxay isku laysa soo maaha?
Ha, maya, ma wax isku laysa ma rabo. Soomaali ma sokeeya mise waa shisheeye?
Ma sokeey.
Hadday sokeeye tahay, maxay isu gumaaday baan ku uri isu laysa?
Waxay
Isu gumaaday.
Wuxuu waa geeljiri. Geeljirina waa islaamay. Giddigooda waa geeljiri. Geeljiri afraad waa islaamay.
Haye.
Intaasaan soo helay.
Waxay isu laynayaan wuxuu dhaha Jaamac waa geeljiri, remiya remiina waa islaayaa, geela isku laayaan, marka kulligood waa geeljiri.
Geela ha laga kaxay.
Kuwii reer madaniga ah ee xeebaha daadsanaa ee loogu yimid, intiina reer koraadka ee miyiga ka yimid mooyeen, dadkii laga bilaabo Zanjibaar ilaa daadsanaa Zaylac, soo reer magaal ma ahayn oo madani ma ahayn? Kuwaas ma laayaan miya ayagu? Innagaa fidnaynay warkaas. Waa amay ka fiicantahay in la yidhahdo annagoo isma layna oo lasku kaya diraya.
Waa jira.
Annagoo goof iyo geel iyo gabadh maalin waan isku qabannaa, wax annaguna meel ma gaadho, waa ka xaajo qaadanaa, duqyada geedaha ku xalliya mahmaayaan ka leenahay baashan. Laakiin la istaagi le 40 sana la isgumaadaya, meel la degi la amay gaala ka dambeeyaan oo Taraam ka dambeeya ciidankiisa bas de waa la isku kaya diraya. Geeljireer bidnama bisa maaha. Almuhim, su-aashaasi aniga waxay ula tahay sabrigu ma talaasumayo balaayade, yatadaman. Hadduu talaasum noqdo, waa talaasum badiihi ah, talaasum badiihi marka ayuu noqonaya. Lanna macaanu sabri waa maxay? Sabrigu siisoo fasira, ma huwa sabr? Waa in balaaya loo dulqato. Soo dhimaysaan macaanihiisa balaayadaa ka mid a dee, macaanihiisi balaayadaa ka mid a. Magaanu tadaman baan u arkaa, laakiin bal aan arag soo fiiriye. Uma mara nabigu wuxuu soo maray calaa rajulin, qof saxaabi buu soo maro, yaquulu leh: "Allahuma inii asaluka, allow waxaan kaa baryayaa, asabra, gegsi iyo dulqaad aan u gegsado daacaadka, aan u gegsado masaa'ibta, aan ka sabro macaasida." Ilaa saddexdaasuu ahaaye: الصبر على الطاعات والصبر عن المعاصي والصبر على المقدورات والشدائد. Qaala nabi wuxuu: "Qad sa'alta rabbaka, Rabbigaa waxaad weydiisatay, albalaa, masaa'ibe, fasaluu, Rabbi weydiiso, alcaafiyata, badqabid, Ilahay inuu ku nabad yeelo oo kaa badbaadiya dhibaatooyinka." Ayib. Wamara calaa rajulin aakhar, nabigu sooma, yaquul: "Yaa da aljalaali walikraam," ku tawas. Faqaala: "Sal." Wuxuu adugu si fiican baad yeeshaye, arar fiican baad la timid, Ilahay wax weydiiso. Alidu yaa da aljalaali walikraam, laazima oo badiya oo daa'ima yaa da aljalaali walikraam, macno ka baxayana ma jiro yaa da aljalaali walikraam. Marka ducooyinka waxaa laga hormariyaa ammaanta Rabbi. "Yaa da aljalaali walikraami akrimnii, ikfir lii, irxamnii" baad odhanaysa. Markaad asmadii Rabbiga aad soo qabato ood cuskata kadib, baryadaa la dambaysiinaya. Wuxuu yihi sheekhu daciif, waana xadiid xasana wey. Tirmidi wuxuu yihi: "Hada xadiiun xasanun." Wuxuu wadaadku ku weerarayaa meeshuu inoo tiiriye, ku weeraraya Abulward iyo Jurayri, ikhtilaadkiisi taqriirku fi aakhiri cumrihi. Laakiin inaga soo maray Axmed inuu yidhi: "Rawa aljurayriyu can Abilwardi axaadiia xisaan." Shalayna soo marteen, tarjama la yaqaano weeye. Bukhaarina laa yarwi min almutakalimi fiihi ila saxiixu xadiiihi. Waxaa la ogyahay hawsha ayada. Sheekhu marka waa fududaysanaya naqdiga iyo intiqaaga Bukhaari. Ninka fududaysta asagun baa fashilmi haaliban. Waa inaga soo maray Ibn Sacd inuu kaana hiqatan qaliil alxadiid, ninka Abulwardi. Marka xadiidku Tirmidi warkiisaa sax ah oo xadiisun xasanun baa sax ah. Ayib, xadiid xasan. قال حدثني فروة بن بالمقراء قال حدثنا عبيدة بن حميد التميمي، عفوا التيمي، عن يزيد ابن أبي زياد. يزيد بن أبي زياد waa nin dacfi ku jiro weeye, mawla Bani Haashim. Laakiin Bukhaari ninkan wuu difaacay, tarjamo aadan meelaha kale ku arkaynin buu u sameeyey fi taariikhi. Wuu ogyahay waxa laga sheegay buu ogyahay. Aad ka hadlo, wuxuu yihi: "Rawaa canhu Thawriy wa Shucba." Waidaa rawaa Thawriyu wa Shucbatu can rajulin, waa maxay ninka? Waa nin culus weysiisuba. Ayib, Wuxuu ihi Bukhaari rawaa canhu, wuxuu ihi waa Ziyaad bn Abi Ziyaad mawla Bani Haashimi, rawaa canhu Thawri wa Shucba. Kadib hadal dheer oo taariikhdu dhintay iyo ciddi wax ka wari ka hadlay, wuu waday xilligu dhintay buu taxqiijiyey iyo ruwaadiisa iyo shuyuukhdiisa. Kadibna wuxuu yidhi: wa qaala Jariir axsanu xifdan min Cataa ibni Saa'ib, axsanu xifdan min Cataa ibni Saa'ib. Jariir Cabdilxamiid Dabbi baa odhanaya ninkan Yaziid ibn Abi Ziyaad ah Alhaashimi wuu ka xifdi fiican yahay Cataa ibni Saa'ib, nin thiqa waad ogtihiin. Ayib, idan ninkaas qawaahu Albukhaariyu fi taariikhihi. Haythamna wuxuu yidhi xadiiduhu xasanun, ninkan asaga ah. Calaa ayati xaal dhib ma lahoo taabacahu Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi baa mutaabiceeyey, marka laguma cilayn kara xadiidka asaga. Can Yaziid bn Abi Ziyaad can Cabdillahi bni Xaarit Annawfali can Cabaas bn Cabdilmutalib qultu ya rasuul Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, waa adeerkiiye, callimnii shayan as'al Allaha bihi, ibar ducaan Ilaahay ku baryo oon ku tuugo. Faqaala ya Cabaas sal illaha alcaafiyata, nabadgelyo Ilahay weydiiso, badqabid, Ilahay inuu ku nabad yeelo, dunuubta kaa ilaaliyo, cudur kaa ilaaliyo, cadaab kaa ilaaliyo, gankaada cudur iyo cadaab Rabbi inuu ka badbaadiyo weydiiso, caafimaad qalbi oo diinada Rabbi ku siiyo. Uma makata alaaan, 3 maalmood buu nabigu joogay. Uma ji'tu, waan u imid buuri. Faqultu waxaan ihi callimnii shayan as'al Allaha bihi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow ibar ducaan Ilaahay ku baryo. Faqaala yaa Cabaas yaa cama rasuulillaah, rasuulka Ilahay adeerkiiyow, sal illaaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Intan dambaa lagu daray badqabadii nabadgelyo Ilaahay weydiiso, aakhariya adduunba leh, wax ka fiican ma jiro. Soo dambayna soo marayna, lam yu'ta axadun khayru min alcaafiyati bacda alyaqiin, naga soo marayn. Baabu man kariha adducaaa bilbala, wuxuu baab yahay axadkii kohoday in balaayo Ilaahay laga baryo, inaan la jeclayn balaayo looma yeedho, Ilahay baa laga nabadgalaa. Xadaثna Axmed bn Yunus qaala xadaثna Abu Bakr bn Cayaash Alasadi can Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Anasin qaal qaala rajulu baa cinda nabi, wuxuu ku yidhi, saxaabi baa ducaysta, nabiga agtiisa ku ducaysta. Faqaala allahuma lam tucطinii maalan faatasadaqa bihi, ilaahu maalan wax la baxay imaadan siinin, allaahuma lam tucطinii imaadan siinin maalan hanti oo faatasadaqa bihi aan sadaqaysto, fabtalinii imtixaan buri bibalaa'in yakuunu fiihi ajrun. Saxaabi wuxuu ilaah marka haddaan maalan la baxa aan waayey, ilaahu balaayo cudur igu sii daa aan ku sabro ajir ka helo. Nimbirta calashada weeye. Ayib, fabtalinii ilaahu imtixaan oo ijirab bibalaa'in balaayo yakuunu u ahaado, aw qaala ama wuxuu ihi fiihi ajrun, ajir aan ka helo. Fabtalinii bibalaa'in fiihi ajrun, bala ajir aan ka helo igu imtixaan. Faqaala wuxuu uhi subxaana Allah, ilahay baa ceeb ka hufan, laa tutiqu ma kadi kartid, Ilaahay balaayo igu sii daa hadaad ka barido ma awoodi kartid, kadaa. Alaa qulta maad dhahdid allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ma kari weyn intaa ku ducaysa, balaa Ilaha ka baryin, waa laga magangalaaye. Xadaثna Axmed bn Yunus qaala xadaثna Zuhayr bn Caawiyat Aljucfi qaala xadaثna Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Anasin qaal dakhala, waxaa soo galay. Qultu waxaan lixumayd waxaan ku idhi haddaan ahay Zuhayr, annabiyu dakhala faacilku ma nabiga, dakhala annabiyu miya? Qaala wuxuu nacam, haa nabigaa soo galay. Calaa rajulin buu u soo galay qad jahida tabar beelay, baaba'ay, min almaradi xanuun dartii, nin baaba'ay oo maran noqday xanuun dartii buu nabigu u soo galay. Fakaannahu waxaad mooddaa ninkii asagaa farkhun shimbir inuu yahay mantuufun baarimaha laga rifay, farkhun shiime shiimay, shimbirta yar ee aan weli baalasha yeelan, maxaa dhahdaa digaagta yanta, maxaa dhahdaa shiime shiime mise jiime jiime dhahdaa? Bojaal waa mid weyna seed leedahay adugu. Fakaannahu farqun waxaad moodaa shimbir aan baal lahayn oo mantuufun baalasha laga rifay, suu u baaba'ay saxaabigu, duntiisi baa baaba'day, laf iyo ludbu waa baaba'ay, maruu noqday, xanuunkii baa baabi'iyey. Dakhala calaa rajulin qad jahida min almaradi, ay baaba'ay weeye xanuun dartii. Nabigu wuxuu yidhi udcu llaha bishay aw salhu, bal saxaabi u ducayso, Ilaahay bari, mariidka ducada waa laga aqbalaay. Udcu llaha, Ilaahay bari, bishay shay ku bari, aw salhu ama wax weydiiso. Faqaala fajacala yaquul, addoonkii wuxuu guda galay saxaabigii xanuunsan inuu ducaysanayo uu leeyahay allaahumma maa anta mucadibii bihi fi laakhira, waxaad aakhira igu cadaabi lahayd facajilhu fi dunya, adduunka igu soo deji. Ilaah waxaad aakhira igu adduunka igu sii, saan aakharo cadaablaan u tago. Allaahumma allahyo maa anta Maa anta mucadibii bihi, waxaad igu cadaabi lahayd asaga, fi laakhirati aakharo, facajilhu fi dunya, adduunka iisoo dedeji. Qaala wuxuu uhi: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufane, laa tastatiicu, ma awoodi karta aadamana hawshaa ma awoodee. Aw qaal, ama nabigu wuxuu: laa tastatiicuuna, laa tastatiicu, ma awoodi karta idinkoo dhanba. Alaa qulta, maad dhahdeed, maxaa u dhihi weyday? Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Labadan ariiq buu isku xoojinaya Bukhaari, labadan ariiq xadiidu Anas buu isku xoojinayaa, Zuhayr can Xumayd iyo wuxuu isku xoojinayaa Abu Bakr bn Cayaash can Xumaydin buu isku xoojinaya. Ayib, Abu Nucaymna xadiidkan wuu saxiix yeelay, wuxuuna waana saxiixun can Anasin, hada xadiithun haabitun can Anasin can rasuulillah. Xilyaha sidaasuu ku yidhi. Ariiq labaad uu leeyahay oo min xadiidi haabitin can Anas. Baabu man tacawada min jahdi albalaa. Intanaan ku daraya ma daynaya, waxba indhaha taagina. Baabu man tacawada, ninkii ka magangalay buu baab yahay, Ilaahay ka magangalay, min jahdi albalaa. Cafwan, intaana ka degin, wadacaa lahu, nabigaa u duceeyey saxaabigii, fashafaahu Allahu caza wajal, alla caafiyey. Markuu tilmaamay siduu u ducaysan lahaa buu markii nabigu u duceeyey, isla markiiba Ilahay caafiyey. Wa hada mucjiza min mucjizati wa calamun min aclaamihi wa karaama min karaamaatihi. Xadaثna Cumar bn Xafsin qaala xadaثna abi, waa inaga soo maray hadda inuu Bukhaari jecel yahay riwaayat alibni can abihi huna, liannahu ahbatu الnaasi fi alacmash kitaabatan cinda Albukhaari wa cinda sheikhi almadini wa Yaxya alqaطaan. Somayna soo maray, ha iloobina warka asaga. Qaala xadaثna abi qaala xadaثna Acmash Sulaymaan qaala xadaثnii Mujaahid can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaala yaquulu الrajulu, qofku wuxuu odhanaya markuu ducaysanayo: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa'i, alla waxaan kaa mangalay balaaya dhibkeed. Uma yaskutu, wuu aamusi buu, inuu aamusana ma aha. Cabdullahi bni Camr bni Caas saasuu leey saxaabigu. Faidaa qaala dalika, qofku hadduu ku ducaysto allahuma inii acuudu min jahdi albalaa'i, sa haddaad tidhaahdaan ha aamusina, waxaad dhahdaan falyaqul, ha yidhaahdo, ilaa balaa'an fiihi calaa, ilaa balaa fiihi calaa, balaayo aan ku baasahayo mooyeen, balaayo aan ku khayr noqonayo oon ka faa'iidaya mooyeen, balaayo uma baahnin. Ama ha laga faa'iido ama yaan laga faa'ido, nabigaa inoo diiday. Waxaan ku gaabsanay rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Laakiin mid yaroo ilaahuna qabo na sii daa ah oo xanuunka dembiga lagu dhaafo oo lagu baaso waa iska fiican tahay midda, laakiin lafajabiska ah ma rabno. Nabiga Ilahay ka magan galay ilaa bala'an fiihi calaa'un, sarrayn iyo dembi dhaaf iyo rifciya darajada ay ku jirtaba mooye. Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Sumay mawla Abi Bakr can Abi Salix Asamaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu sal slam kan yatacawadu billahi min jahdi albala. Ilahay wuxuu ka magangeli jiray balaayada dhibkeeda, wa daraki shaqaa, ayaan darro haleelkeed, iyo wa shamaatat alacdaa, cadow kuwiirsigii ama kudigashadii, wa suu'u alqadaa, iyo maqaadiirta ad adag een la xamili karin. Xadiidkuna wuu soo hormaray min nafsi asanadi walmatni 669, laakiin min ariiqi Cali lmadini, Maxamed Salam Albikandi baa mutaabacaynaya Cali Lmadini. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini can Sufyaan can Sumay can Abi Saalix can Abi Hurayra can Rasuulillah baad soo marteen. Wa shamaat alacdaana warka ku jiray waanu soo hormarinay. Wallahu subxana wa tacala aclam.